Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Walaalaha qiimaha badan, markasta annaga waxaynu ka hadalnaa waxyaabaha dalka iyo dadka lagu horumarin lahaa. Qof kastoo Soomaali muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay dalkiisa. Dalka cid gaar u leh ma jirto. The same time, iyadoo haddana aynu ku jirno halgankii, baa intaas waxaa la wadaa tafaraaruq dalka lagu sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Walaal, soo dhawo dhammaantiin. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Uu shacabkii loo sameynayo dibudhac, in waqti lagu lumiyo waxyaaba aan loo baahnayn, in ummadii madaxa laysu geliyo, in dowladdii tallaabaday qaadaba laga sameeyo 100 meesha aan oolin, taana ay runtii dibudhac u tahay shacabka Soomaaliya intay danahooda gaarka ah. Walaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta joogtaan, soo dhawaada, maasha Allah. Oo la doonayo in dadkii wax kale ay busy ku noqdaan, dib loogu ridaayo waxyaaba daruuri ah aan loo baahnayn. Marka topicgayga wuxuu yahay, maasha Allah, anagoo haysano dowlad wanaagsan, inaan dowladeena la shaqeyno shacab ahaan. Qofka maxaa looga baahanyahay iyo kiiskii badda baan u kala qaadi doonaa saddex qayb. Dowlad waynu haysanaa, dowlad ma raadinayno. Mar kasta dowladda, shacabka hadday dowlad haysato, iyada waxaa looga baahan yahay extra ama dadaal, waayo dowladda 4 sano aa haysatid, iyadoo dadaalayso wax ay qabanayso, waxaa laga yaabaa ruux diidaya inuu arko inaysan waxba qabanaynin, laakiin uu la qarin karaynin ay banaanka taalo. Runtii inaga nagama aha u hiili madaxda dalka. Waxaan u hiilinaynaa ciidii, caradii iyo wanaagga aynu aragno iyo waxqabadka. Intaasoo sano inta dowlad soo martay ma jirin dowlad soo celisay xusuustii dalka. Inaga waxaa wanaagsan in runta laga hadlo, xaqana laga hadlo. Runtiina dowlad walbana ay markay dowladdan qabato, dowladda kalena ay qabanayso wax kaloo extra. Wuxuuna ma aha adiga waxaa qabatid anigaa qabanayo. Adduunkaas sida ah, dowlad walba waxay la soo baxdaa waxqabad iyo dadaal ay rabto. Siyaasadda inta haddii loo maro oo la keeni waayo, in inta la maro oo haddana wax wanaagsan la sameeyo. Maasha Allah, walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Xaliimo Faarax, dhammaantiin, maasha Allah. Xaliimo Warsame, walaasheen, iyadana halgamaa ah oo gabdhaha Midnimo Qaran ka mid ah. Xaliimo, waan kusoo dhaweynaa walaala, soo dhawow. Maasha Allah, in badan waa dadaashay. Walaalaha qiimaha badan, waxaa idin asxaabta quruxda badan, Safiya abaaye macaan, soo dhawow. Safiya Hero abaaye, long time. Safiya, siyaasad iyo waxaan, maasha Allah, halgan iyo howl dheer aan galnay, waana xaq in waddankani aynu u shaqeyna. Cali, Xaliimo, dhammaantii soo dhawaada. Xaq waaye, qofka hadduu dalkiisa u shaqaynaynin, ciduu u shaqaynayo ma laha. Marka maanta markaad dowlad haysatid iyo markaa haysan waa different. 4ta sano dowladaada ay kuu joogtaan, waxaa qurux badan in si kastaba ha noqotee adna aad garab istaagtid wixii karaankaaga ah iyo garabkaaga. Adduunka haddii waqti aynu ku lumino. Wacalaykum salaam waraxma Qatra, maasha Allah, Caisha Cawaale, dhammaantiin walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Qatro, okay, Qatra Cawaale, love dhaahi, dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Marka ani maaha inaan waqti ku lumiyo tafaraaruq iyo qaylo. Just waxa waaye, markaan arko dowladdii oo siyaasaddii intuu wareejisay, anigana sidekay waa inaan qabsadaa wixii good way aniga in my side aniga igu waajiba asa shacab waa inaan qabtaa. Siyaasiyiinta hore hadday hal way fiiriyeen, uu waygii shaqayn waayey, haddii way kale la sameeyo ma xumo, because still amana maxaan soo dhawaabay, still wax waaye dalkii le la hagaajinayaa, annaga le waxqabadkeenii, annaga horumarkeenii. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Annaga unbaa siyaasadeenii ama qarankeenii liicay la hagaajinaya. Le Ilaahu nala dhis. 30 sana burbur ku jirnay, madaxdii hayay way ku daaleen, marba dhinacay ka mareen, marba dhinac. Madaxdaa markay timid maanta, waxaa laga yaabaa in maanta Xaliimo ama Loof ama Farxiya Daahir. Farxiya, waa ku salaam walaal macaan, soo dhawa halgamaa sare. Ama dhammaan walaalaha halkaa ku jira, Qatraa, maskaxda ay maanta aniga aan hayn iyaga ay ku jirto. Runtii aan isniri maanta Qatra meeshay aado ama Xaliimo ama Farxiyo ama wiilasha walaalaha meesha ku jiro, bal dhinacaas taragareeya. Okay, it's good, ma xumo. Maaha inaynu inaga dhaliil isku fidino, maaha inaan isku booqno, because still waxaynu nahay same people, haddana ku shaqaynayo one way oo waygii wanaagsan loo helo aynu inaga aayaheena Soomaali ama qarannimadayna ay ku kobcayso ama midnimadana ay ku adkeynayso. Marka taasna waxa keenaya dadaal badan. Madaxda maanta ay fiiriyeen waygii, ay isdhaheen, "Alla ileh, waygaana idin wanaagsan." Waygiina uu aan ka aragno way positive ah runtii, sida annaga noo wada muuqato shacabka Soomaaliya oo idil. Siyaasadiina ay noqotay siyaasad maanta in loo fadhiisto oo isdhaho, "Alla ileh, shalaan Liicnaya maanta yaa la liicin, oo ummadii ha la badbaadiyo, oo ummadii macdanta ha loo qodo, oo ummadii wax loo taro, oo ummadii un ha noqdaan ummad macdanteeda loo qodo oo dadkii hore u socdaan. Taasna waa muhim. Ase shacab haddaynu nahay innaga, waxaa muhiim ah in dalka iyo dadka loo dadaalo, waayo waxa liicaya waa shacab, waxa burburaya waa shacab, waxa tahriibaya waa shacab, waxa dhaxanta iyo roobka iyo duufaanta qaadaysa waa shacab. Haddii aynu dalkeena xoog leeyahay, haddii dhismaheenu xoog leeyahay, haddii dhulka bannaan aynu dhisano, haddaan macdanteena qodanno, haddaynu noqono dad cagahooda ku istaago, duufaanta nama qaadayso. Waxaynu Xaliim waxay tiri badda waa ku guulaysan insha Allah tacaala. Maya, waxaynu doonaynaa, Xaliimay, dhinaca badda kiiskaas topiga ku xigaan ka dhigi doonaa inaynu ka wada fahno waxyaabaha suuqa lala wareegayo. Marka haddaynu annaga noqono in dowladdii ay wax fiica keento, walaal, sister, brother, dhammaantiin ku yani ku sii boodgareeya. Maaha in la dhaho, "Oh, taalooyinkaanay keentay, berri bay dumayaan." Dhib male, haddii kolley waa lasoo iibiyey, hadday dumaana waa la dhisi. Adduunku waxa waaye dagaal wuu dhacaa, haddana wuu hagaagaa. Haddii nin nacasimaado isdhaho oo laylehay taariikhdaada dalka wax ku samey ama loo soo diro, taasa maa still macdanta waynu haysana, waan dhisanaynaa, taa dhib looma arko. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii inuu wadan yahay, uu u taagan yahay dalkiisa, uu u taagan yahay qarannimadiisa, uu u taagan yahay horumarkiisa, uu u taagan yahay in dalka iyo dadka loo istaago. Qof walboo Soomaali ay ka go-an tahay. Taasna kulligeenayna wada anfacaysa, qof kaliya ma anfacayso, ma anfacayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Wasiir Bayle, xildhibaanada wanaagsan tayada leh, guddoomiyaasha wanaagsan just ma anfacayso shacabka Soomaaliya. Waxay anfacaysaa kulligeen, dhammaanteen, dhammaanteen, waayo waa dhul Soomaaliyeed, horumarkiis waa in lagu farxaa. Marka qof walbo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay siyaasadda maanta jirto oo dalkeena, madaxdeena waxay u socotaa waddo aada u qurux badan. Waxaa uga horeysa ama ugu dambeysay shirka iskugu tagaan shirka Africa oo adduunka oo hadda Russia lagu qabanayo. Waxaa ugu dambeysa aabisiyaad. Waxaynu ahayn dal oo combyuutarka laga saari rabay. Waxaynu ahayn dal intaasoo muddo adduunkaas aan ka qayb galin meelaha qaarkood. Dal waxaynu ahayn aan badankood la aaminsanayn oo dhinaca dhaqaalaha wadankooda qarax ka dhaco, dhaqaalo badan haysanin. Laakiin waxaa hadda muuqda inaynu soo yara istaagin 12-ka sano ugu dambeysay. Runtiina ay aada loogu mahadceliyay madaxda dalka uu muujisay adeeg badan iyo wada shaqayn caalamka ah oo la doonayay in ummadda Soomaaliyeed ay muuqdaan si horumarkooda iyo astaantooda ay u taagnaato. Maasha Allah, waa in madaxda marka halkaas loogu celiya abaal marin iyo mahadcelin in dalkooda iyo dadkooda ay u muujiyeen, calankooda ay ku sureen, sida ummadda Soomaaliya maanta dhaqdhaqaaqeeda iyo ammaankeeda uu usoo adkaaday iyo waxqabadkeeda. Taasna waa muhiim. Qof walba oo Soomaalina waa inuu ku support gareeyaa madaxda dalka iyo wada shaqaynta caalamka. Maasha Allah, caawana madaxweyneheen waxaan leenahay intaasoo wadan buu dhex fadhiyaa, 42 dowladood oo maasha Allah shirka uu ka socdo Russia. Runtiina ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed in madaxweynahooda halkaa fadhiyo oo isigana uu ka dhiibtay khudbadiisa. Runtii aadan ugu mahad celinayna, maasha Allah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ka mid noqday 43 wadan hogaamiyaashooda uu ka mid yahay, uuna goobjoog uu ka yahay shirkaas. Shirka wuxuuna ka socdaa, uu socon doonaa shirkaas 23 ilaa 24-ka, maanta 23-da bisha samaha ilaa iyo berri, labadaas cisho runtii oona lagu soo yani koobi doono ilaa iyo insha Allah kulan dambe. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay ku farxa oo u taagnaada dalkiina horumarkiisa. Shirkii baddana, kiiskii baddana waxay ahayd horta kow waxay been ka sameeyeen gabadhii oo safiir, gabadhii badda oo haysay, what's her name, yep. Guulaysta dhammaantiin, guul iyo gabnimo, midnimo qaran, maasha Allah. Nadiifa Qaran abaaye, soo dhawow, soo dhawow adiga, Xaliimihi, dhammaan asxaabta qiimaha badan, maasha Allah. Kow horta waxay mucaaradka sameeyeen ama kuwa raba dalka inuu rogmo, Munay been ka sameeyeen. Waxay dhaheen, "Oh, Muna meesha waa la geliyay." Muna Sharmaan waxay ka heshay, waxaa sheegay safiirka u fadhiyo Soomaalida Brussel ayaaba sheegayba, oo runtii waxay ku jirtaa SMTV qaranka uu ka hadlayo, uu dhahayo dad baa yacni suuqa marinayo in Muna Sharmaan meeshii laga eri balaa balaa. Muna shaqay waxay ka heshay World Bank, qof kastaa og, waana la og yahay taas. World Bank ay shaqo ka heshay. Looyaradina waa looyaradeenii, Muna dacwaday akrinaysa, qof kasta og. Looyaradan waa looyaradii, laakiin dacwad dambe oo la qoraya ma jirto. Waa aqris maxkamadan maanta aynu sugayno 6da Juun, bishii lixaad. Waa aqris kaliya, waa la akrinaya kaliya. Laakiin suuq waxay soo geliyeen Munaa laga eriyay, siday Soomaalida wax uga qabanin, hebel lawyer ma haystaan, Kenya sidii rabtaa loo yeelay. Yaaqi, come on, dadku waxaa fiican inuu aqli iyo garaad leeyahay. Muna Sharmaan shaqa heshay World Bank clear. Kiiskii badda aqriskii unbaa harsan, qoraalkii wuu dhammaaday, looyaradeena waa sidoodii. Marka meel kastay dadka ka dayayaan, meel kasto. Okay, ye June buu dhacaya. Meel kastay ka galayaan dadkii. Marka inay dadka warar ka abuuraan, inay walaaciyaan, inay yidhaahdaan am dowladda TV-ga ma soo fadhiisanin weli, kiiska badda kama hadlin. Maxaa hadal looga baahan yahay? Kiiskii badda wuxuu maxay ahayd, waxaa lasoo xukumiyey maxkamadda ICJ ga ay soo xukumisay in ay la marayo June. Iyagana Kenya waxay rabeen in la maro 2000 221-ka. Taana way shaqayn weyse. Maxkamadda laisku soo aruuriyey hal mar, waana last chance. Ha laga soo qayb galo ama yaa laga soo qayb gala, taabaa ugu dambaysa. Marka taana waxaa loo baahan yahay, okay, insha Allah tacaala, taana waxaa loo baahan yahay inay dadku aqli yeeshaan, ay hore u socdaan, aysan ka dulmeeraysanin. Waa runta miiska in lasoo saaraa. Suuqa wax lala wareegayana waa wax lagu beerayo dadkeena waswaas iyo warwar iyo laleeyahay dowladdu way ka aamustay this and that, iyada waxbay la wadaa. Maxay la waday? Dowladda badeeday bal u doodaysaa, u taagantihi. Ma badaheena annaga ka samarnaan? Waa may, cid ka samraysa male macdanteena oo noogu aasan. Nadiifa qabo, insha Allah tacaala. Waxay kale suuqa soo geliyeen safiirkii Maraykanka u fadhiya bay waxay yidhaahdeen Muqdisho yimid bilooyin ka hor.
Asalaamu calaykum hana, waa ku salaamayaa walaashay qaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maashinada aa keentay iyo warka saa u wado. Muu soo noqonaya miyaa hadalku?
Dhib male
Kii dhagahan gashanayso marka aan hayo. Hadda may maqashaa hadda?
Ha, hadda clear waa, maasha Allah. Soo Walaalo.
Ha. Aad baan u dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamayaa hano geesiyadda, maasha Allah. Horta hal wax baan ka dhihi rabaa baddan. Muu soo noqonaya? Muxuu igu soo noqonaya hadal?
Hadda clear waa, Nadiifa Qarni, waa clear.
Okay. Marka hadda waxaan leeyahay horta dowladdan waxa weeye baddan dadka anigu waxaan la yaabanahay dad Soomaali sheeganaya oo jecel inay cadow u shaqeeyaan ama cadow ka farxiyaan ama cadowga, may maqashaa hano?
Si fiican.
Oo cadowga ka farxiyaan, cadowga maaragtay aad u qanciyaan. Taasaan horta la yaa laba jeer hanoy, laba jeeraan ismaqlayaa, warkii horaaba igu socdaba.
Haye, annaga kuma maqlayn, waa keliga, hore u gal. Walaalaha qiimaha badan, soo dhawaada. Walaasheen Nadiifa Qaran, I think headphone waxbaa si ka noqday, kusoo noqonaysa, waan soo qaban doonaa. Marka xataa waxaa caddeeyey in uu safiirka Maraykanka u fadhiyo uu Xamar dhowr bil ka hortagay. Safiirka Kenya inuu fadhiyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan baba ka hadlayba oo caddeeyey. Runtiina meel kastaynu ku jirtaa uuna shaqo markuu tagay safiirkaas Maraykanka Soomaaliya bilooyin ka hor uu bad iyo wax u egba ay shaqo aysan ku lahayn. Marka dadka isku qasaaya, adduunka isku walaaqaya, la leeyahay intaa laga waca, intaa laga waca. Annaga waan ka baxnay waqtigaas. Nadiifa, soo dhawow.
Haa hana bay hadda okay waaye, soo maaha?
Ha, clear.
Ah, maasha Allah. Horta aad baan kuu salaamay walaashay. Waxaan horta la yaabanahay Soomaalidu maantay Dadka maaragtay mucaaradka isku sheegaya ama dadka maaragtay cadowga qof, anigu waxaan aad uga yaqiiqsadaa qof magaca Soomaali wata, maqaarka Soomaali uga eg, af Soomaali ku hadla, intuu meel soo fadhiisto xataa aan ka yaxyaxaynin waxa berri uu mudan doono iyo waxa uu macnaha noqon doono aan ka yaxyaxaynin, ee intuu soo fadhiisto dhahaya dowladdii Kenya ka guulaysatay, baddii Kenya la siiyey, oo u arka in hadalka uu sheegayo ee uu ku qancinayo cadow ama uu ku qancinayo nin wixiisa usoo xaytay, u arka wanaag, u arka maaragtay nin maaragtay qof bini aadana ku qancinayo. Horta waa wax aad looga yaqiiqsado, dadka aad baan ula yaabanahay. Midda kale, dadkaas waxay tuseen oo jeclaan lahaayeen in iyagoo aan waddan iyo qiimahooda iyo sharaftooda ilaalinayn maanta inay Kenya dalka qaadato, taasay jeclaan lahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay horta taariikhdu waa inay qortay, meelna waad ka gasheen, waadna maalinaan maanta ahayna xisaabtu way imaanaysaayo, idinkoon maxkamad xataa laydin geyn baa Ilaahay adduunka intuu idinku cadaabo, sababta ceebtu marbaa guriga looga cararaa, maogtahay, oo maradu kaa dhacdo wax ka xun ma laha. Marka horta waxaan leeyahay dadkaas horta intaasaan ku leeyahay. Maxkamadda iyo howlaheedana waxa weeye way iska caddahay. Gabadhan hadda maalmahan haddana ay iyadana ka dhigteen bahalkii looyarada ahaydna, waxaan leeyahay horta gabadhaan
World Bank ay shaqo ka heshay.
Gabadhan warkeedu waa iska cadiyaa, kiiskana
Dacwaday akrin jirto walaal.
Kiiskana way ku jirtaa, waa dacwaduna hadda looyaradii bay kasoo dhamaatay oo maaragtay, laakiin waa dad aan u jeedin abaayahano, dad aan u jeedin inay maaragtay wax wanaagsan raadiyaan ama waxa wanaagsan
Kaliya waa diyaar inaga waxeena. Marka waa inay fahmaan.
Waxa wanaagsan Dadku marka wax wanaagsan ma rabaan dadka qaarkiis, laakiin ummadda hadda inta wanaagga rabta ama inta waxa wanaagsan rabta ama inta dalkooda ka dhiidhinaysa baa horta ka bad.
fahmaan.
Laakiin cilada jirtaa waxay tahay innagii nafkeenni baan waxaan noqonay ku mucaaradka, waxay barteen habka maaragta dadkan dal jacaylka iyo wanaagu ka batay sida loo kiciyo. Waxbay soo dhigayaan, laba qofaysa soo garab dhigayaan, kan iyo kan u codee, boqolaal baa ku yaacaysa, hadal beenay meel kasoo abuurayaan ama Kenya kasoo qaadanayaan, meeshay soo dhigayaan, kubanaal baa ku yaacaysa. Marka waxay og yihiin inay weli dad aan xataa Soomaalinimo ha jeclaadaan, laakiin weli aan kalsooni qabin. Qofkana meesha ugu xun oo uu ka dhinto waxa weye markuu kalsoonida ka dhinto. Qofka hadduu kalsoonida ka dhinto, waxna ma qiimeeyo, wax ma dhegaysto, wax ma qiyaaso, because qofku deganaanta iyo kalsoonidu qalbigay ka timaado. Qofka hadduu qalbiga ka dhinto waa dhibkeeda ay leedahay. Marka dadkan anigu waxaan u arkaa dad dhintay, kuwa hadalkooda wadwada ee bunbuniyana waxaan u arkaa dadaan iyaguna kasii liita. Laakiin waxaan leeyahay maanta way dhammaatay maalintii aad dadka waxaad ku shubtaan idinka keliya ay ku socon jireen. Maanta adduunku wuu isbedelay. Nin walba maanta isagaa warka dhinaciisa u hela, nin walba isagaa maanta macaariif iyo meel kasta ku xiran, nin walbina beentuna maanta daqiiqad gudaheed kii adigo aad soo dhigtay. Hadda waad ogtahay ceebta haysata dadkii maalmahan la wareegayay, madaxweynuhu u tegayo, ninkii Kenya u fadhiyey Maraykanko, wadan Ha, wadan kale bay qiimeynayaan.
Soo dhigay waa kana waa.
Maantana qoraalkoodii iyo codadkoodii iyo wixii baa lasoo agdhigay. Marka iyagaa horta sumcadda isaga ciyaaraya, iyaga keliyana maahay, kafir kafir bay dadkaasu dhaawac isu geysanayaan. Waxaan dhihi lahaa, war idinka haddaad adduunka ku ceebowdeen, aakhirana ku ceebowdeen, dadka ha ku ciyaarin oo idinka dadka idinka dameeyo oo idinka idin xiga ama aad dhasheen sumcaddooda wuxu reeba oo dadka ha gubinina. Adduunkaana maanta wuu bedelmay, guushuna way imaanaysaa. Waxba qofka sideedana xumaan iyo xaaraan meel ma wada galaan, xalaal iyo xaaraan meel ma wada galaan. Waxa weeye Ilaahay wixii wanaagsan buu la jiraa, laakiin goormuu Ilaahay kula jiraayo? Waa markii afka waxaad ka sheegayo uurkaagu isleeyahay. Intaa haddaad la timaado, waxa weeye ahaanshaha iyo qadarka Allah iskale iyo sida arrintaas u dhacayso. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, dowladdan waa dhaqaaqday, ummaddaanuna way aragtaa. Dadka shacabkuna hadda dhalinyaro iyo shacabna hadda waa la bartay. Iyaga iska dhaaf meelahan xoogaa inta la siiyo meelahan ka qaylqaylinaye, waxaa laga gudbay nimankii adduunka u talinayay oo madaxda soo ahaayo caqilada soo ahaaba maanta warkooda la dhegeysan oo hubka haysan jiray, iska badaa ku kaloo qaylinaya. Marka ummaddan waa israacday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay wax badan baan Ilaahay tugnay, inuu Ilaahay sida ay noogu kacday uu noogu kiciyo, ee doogga noo soo baxayna uu miro noo dhalo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Inta xunna iyadaa dhammaan doonta. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay.
Samtaa Nadiifa, waxaan ku qoslaa siyaasadda dadka inayna fahmayn, kuwa mucaarad waxay ku leeyihiin: muxuu madaxweynaha diyaaro isii fuulaa, muxuu usii socdaa? Dee adigu kuu socdaa.
Walaalay, waxaan la yaabay taas adaa ku haysatee, markii ay Gabre markay usoo safri jireen.
Markuu Gabra dhabta kaga fadhin jiray lagama hadli jirin. Hadda kuwa Kenya ka yimaada ama fiiri, fiiri kuwa Kenya kasoo duulay oo Kenyaantiga intay soo raaceen siday aragtay u bahdilayeen, waa ama waa waxa weeye lagama hadlayo. Waxaa la rabaa buste in la saaro, wixii wanaag u wadana in maaragta la xumeeyaa la rabaa. Dee dadka halka meesha aan kaa leeyahay waaye dadka xumaanta aa ku badat, laakiin hadda way dhamaatay xumaantay. Hadda dadku waxa weeye qofku markii neef la qalay, maxaa la geedo kama waabto. Waxa weeye meelay istaagaan bay la'yihiin, maradii baa ka dhacday, ma haddana way kasii dhacaysaa. Sababta ah qofku hadduu dalkiisa gato oo diintiisa gato oo sumcadiisa gato, dee wax laga dhowrto ama uu sharafo u leeyahay oo ku haray baanba iska aanba jirinba. Marka kuwaas anigu hadda qiimo ilama le, anigu waaba ku qoslaaba qolooyinka saas dhahaa, aad baan ugu qoslaa wallahi bilahi, because way fiicanta dadku inayan isa saarayn oo lakala baxo, way fiican tahay. Adduunku markuu nabad noqdo qoloba taariikh bay gelaysaa. Qolo guryahay ku dhuumani, meelaha markay fadhiyaan dadku ma soo fadhiisanayaan. Iyaga markii la arko waxa weeye dhimbil daba oo lagu dhejiya loo haya. Anigu sharaf baan u arkaa in la kala baxo, dadku inay isa saaraadaan ama inay isqariyaan maba u arkaba. War banaanka iskeena oo hadla oo dowladaha kale u shaqeeya oo dadka dowladda caaya oo wanaagga ka hor imaada oo banaanka iskeenaan leeyahay. Anigu taasaan baa aad ugu waaninaya, sababta inaan kala baxdo ummaddu waa wax fiican waaye, wax fiican waaye. Aadna waan kuu salaamaya walaashayga, guul iyo gobonnimaan kuleeyahay halkan kaa wado.
Inaan dadka usii furfurno waxyaabaha meel lasoo dhigay inay wax ban yihiin oo dadka qaarkood aan isdhehayna social media saasay ula socdaan, aan laga dhaadhicinin.
Maya, maya, adduunka hadda walaal wax laga dhaadhicin karo male. Qofku wuu ogyahay. Hadda daqiiqad gudaheed baa adoon meelna ka qaylin, adoon sina dhihin baad raadini hadalkiisa iyo hadalkii kale dhag. Adduunku moogtahay hadda nina ma rabo in been laga sheego oo war beenihi ka faafo. Waad aragtay isla markiiba. Marka iyagay ka daba imaani. Beentuna sideeda hal lug bay leedahay, lugta haddii lagu dhego meel ma gaarto. Marka anigu waxaan leeyahay war soo socdo, banaanka iskeena, noo dhuumanine, kala bixi baa la joogaaye. Sababta banka qiyaamo waa la kala baxaa dadku, jahanabo iyo naar iyo kuwo iyagu aan midna marin oo horeyba jannada ka galo oo hooska Alla harsada iyo waa la kala baxaa. Marka adduunkana saasaan u baahanay inaan kala baxno, waa loo baahan yahay. Banaanka iskeenaan leeyahay, waxba hala harinina. Ha iskaayo bara, iskaayo bara. Dad badan oo hore loo aqoonin baa haddaba la bartay, maogtahay. Marka anigu goliga gobonnimaan u arkaa, iyagana waa soo dhaweynaya inay sidaa iyo si ka badan sameeyaan oo bal banaanka iskeenaan. Waa rabi lahaa, aad baan u raadinaynaa. Guul baan kuu rajaynaa walaashay, waana ku salaamaya.
Maasha Allah, guuleyso. Inay halgamayaasha ahaa uu markasta u taagan in dalka iyo dadka maasha Allah ay u taagan yihiin. Walaalaha qiimaha badan, dhammaantiin ma wada aqrin karo, laakiin dhammaan waa idin salaamay. Guul iyo gobonimo. Okay, may insha Allah tacaala. Walaalaha qiimaha badan halkan ku jiro, marka waxay sameeyeen in gabadhii maxkamadii dacwadda aqrinaysay Muna Sharmaan inay haddana been ka samey ay yiraahdaan oo waa laga eryayo. Waxaa la yiri faraha arrimaha Soomaaliya kala baxa. Yaa dhihi karo? Cid dhihi karta ma iyada dowladda lasoo xiriirtay, iyada madaxweynaha lasoo xiriirtay, ku tiri: "Mudan madaxweyne, aniga shaqaankeel World Banka waa kaas." Marka still wax iska bedel ma jiro. Dacwadda already way taallaa, looyaradeyna waa sidoodii, waa hal maxkamad keliyaba dhacaysaba. Wixii dhacay way dhaceen, waa waxayna dhici doontaa, I think adig waa bisha laba mar isku xigto, marna Kenya la dhegaysana, marna inaga. Kiiskan uu xirmay, close. Marka Ilaahay inaa noo baradaan guusha kuwana raadinayo in anaga badda nagala qaato. Ayaga Soomaali ma aha inayna inaga guul daraysano kuwa raadinayo, because waxay doonayaan inaan lacagaha laga ceshanin, waayo lacagihii baa laga rabaa. Waxa ciyaalka kusoo daadiya ayaga, waxa raggan qaylina kusoo daadi waa ayaga, waxa dumarka qaylina kusoo daadi waa ayaga, because waxay diidayaan dadkan haddii ay annaga aynu guulaysanay ina inagana dacwaha u qabsano, iyagana lacagta ay ka rabaan oo la dhaho tuug intuu gala yaa yaqaan. Waa inay lacagihii celiyaan, waa inay guryahooda dib u iibiyaan, waa inay tay xoolahay geliyaan, hantidoodii gadgadaan, waa in ay noqdaan dad labada dhinacba ka gubtay. Marka horta Soomaali wixii lala rabo ma noqonaysa, insha Allah tacaala. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay moralkooda ha dhistaan, waayo waxa adiga leedahay wararkaaga ma jiro, waxa adiga leedahay adiga iskale. Ilaahay hala tala saarto, annaga iskale wixiina. Haddii laga daba tagay oo haddana ICJ badayna haddana wax kale in lasoo gooy, inta kale la reebtayn, laba gooraba dacwadda maxkamadda way taallaa. Qolaa ka daba baxday dhinacii mooye, haddana in kalea la sameeyey, wixii dhaweeyaalaan way qoran yihiin. Maxkamaddana waxaa lagu sharfaya markii aad haysatid dad adag, madax adag oo qiimo leh oo u taaga hantidooda. Madaxdii horena maxkamadda ay furtay, wixii adig walwalaaq iska jira qasayna waynu wada ognahay, wixii qaska meesha yaalo, wixii wix maxkamadda lagay ka daba tagay haddana oo haddana inta kale sameeyey oo lacagaha dib loogu cusboonaysiiyey, waxoo dhan waynu ognahay. Laakiin waxa anaga Ilaahay ka baryaynaa guusha.
Guusha in qof walba uu Soomaali uu mooralkiisa dhisto, uu u hiliy dalkiisa iyo dadkiisa. Saynab Heyba baay soo dhawow. Cumar dhammaantiis soo dhawaada. Xaliima dhammaantiis soo dhawaada. Inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiliyo, uu garab istaago, waayo annaga waxay nagu tahay qodax nagu taagan. Wallahi been idima sheegaayo, Soomaaliyay, in aad bay warar badan igu haysay badda. Insha Allah hadda waxaan u moodaa inaan yara kaam noqday. Maxkamadda marle maa marno, marle baddayna mayno, warqadaheena la soo baxin inaynu inaga leenahay. Marle adigiyo wixii aad leedahay haddana sii warwaraysaa. Waxaas waxaa keenayo dadka dhibaatada kuu geysa oo baddaada iibiya oo still ku daba taagan. Sangub wuxuu yidhi, Allah raxma raaximiine, intaa wayna daba socdaan dantayna leeyihin, waxaan dooni kala fogaa. Waa gabay dheer, ma xasuusto, anaa idiin geyn doono. Yacni marba mar dadkaada lagugu soo dirayaa, mar dadkaagiya baayacaya dhagxaantaadii, badahaadii, mar ayagiya cadow kugu noqonayo, mar ayagiya ku daba taagan, mar ayagaa siyaasadda laga maamul la'yahay, mar ayagaba caruurtii tahriibsiinayo, mar ayagiyaa iibinayo macdanteenii. Halkeen ka galnaa? Ayagaa dadka qabaal isugu soo beeraya. Shacabkana waxaa laga doonayaa, war kan xabadda ku dhacaysa waa adiga, kan qoraxda taaga waa adiga, midkuu daadka qaaday waa adiga. Dantaada fiirso, dalkaaga iyo dadkaaga u hiili, hogaami ummadaada, noqo nin tomorrow wadankiisa asiga maamusho, noqo midaan wax loo tilmaamin, noqo mid ka xanuunsada wiilka dariiqa ku dhimanayo, midka qoraxda taaganay dhimanayo waa adiga. Hooya ku dhashay, hooyada ha ka gablamin. Dagaal waxaa li wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa un. Yaa laysagaga dhigin hadda markii leha haddii la iswaalo yaa wax laga qaadaya, haddii la iswaalo arrin faray ka baxaysaa. Odayaasha inay dagaalamay ma umalaysaan? Adinka idiin soo dirsanayaan. Waxa loogu hab iyo hable waa idinka dhalinyarada qabiilka in lagu soo xago, dhalinyarada in wax laga dhaadhiciyo, in lacagaha meelaha laga soo qaata idinka niila qaybo bisadaatiin. Waa may wadankiina macdan haysato, maad qodataan? Muxuu oday idinkugu shaqaysanayaa? U hiili, u hiili qarankaaga, u hiili ciidaada, u hiili dalkaaga. Runtii wiil aad waxaan ugu farxay markii taaladii SYL iyo uu taagnaa Axmed Gurey, kilometer 4 uu taagnaa, wiil la wareysanayo dhahayay, yacni xusuustii dalka annaga xusuustii waa mid hore loo waayay oo la siibtay, xusuustii dalka maanta la soo celiyay. Waxaa rabnaa inaan hore u socon, inaan gadaal u soconno ma jirto. Runtii wiilka aada u qiirooday, wuxuu arkay nolol wanaagsan oo qurux badan, burburkii iyo dhibaatadii 30-ka sano nagu habsaday, aynu dadka meel isku mara la waayay, tii soo xasuustay. Yacni dadka ma rabaan dhibaato, dhalinyaradu shacabka way daaleen, laakiin maxaa la rabaa? Dhalinyarada oo farakutiriska ah iyo hooyooyinka gabdhaha oo qabiilka wax yar oo la leeyahay ow waxaan samee. Walaalayaalow, dib oga soo noqdo, dib oga soo noqdo. Waxna anfacaya taa ma aha, loomana baahna taa, waayo waxaynu noqonaynaa dad dib u dhaco. Isma nurta caliya dhamantiisa, dad dib u dhaco, dad noqday in aynu noqono dad aanan aayo lahayn. Dad hadda waa arkaysaa Kenya jaajuusin dadkay soo dirtay iyo kuwa annaga oo isla annaga ah oo qarandumiska ah oo Twitter nin islaameed feeg inay samaysteen ay wax soo geliyeen. Uu soo cadeeyey, wuxuu yidhi aniga afaarahaas maxaa afaarahaas geliye, maxaa nin safiir iyo madaxweyne usoo arkaya, maxaa bad oga jirto? Horta wax aqli lamay la yimaadaan. Bilooyin ka hor danihiisuna u tagay. Maxaa annaga ma annaga nin safiir Maraykanka u fadhiya na dhihi korbadihiina ka farabax? Waxyaabaha qaarkood horta waa waxa iyaga loo amro, iyaga waxaasoo kala amraan, ayaga amraan, iyagaa doonaya wax kasto inay ay dhahaan oh safiirka Maraykanka wuxuu yiri ka farabaxo, Maraykana Farmaajo loogu wacay. Farmaajo Maraykan wuxuu ugu noqonayna February wada ognahay danaheena, aayaheena, horumarkeena, waxqabadkeena. Cidna cid ma amri karto, taas ogaada. Kuwii hore hore loo cunay, kuwaana insha Allah tacaala ma dhacayso. Marka gabadhaas lagu dulmeereysanayo shaqadeeda danaheeda u baxday, safiirkii Soomaalida u fadhi Kenyana wuxuu caddeeyay in uu Maxamed Axmed Nuur Tarsan in uu kusoo qoray Twitterkiisa in safiirkaas uu afaara shaqo uusan ka hadlin. Marka meel kastaa gasheen, meel kastay galeen, halkaasay galayaan. Madaxweynaha safarkuu safray waxbay ka sheegaan. Dadka siyaasad ma yaqaanin. 42 dowladood oo ka mid ah ayuu ka mid yahay madaxweynaha Africa, ayuu u tagay Russia. Kiiska lir qofku waxa waye waxa fiican markuu aan rabo inuu dalkiisa ka hadlo inuu realiga ka hadlo. Markay arkaan horumar uu aayaha ummadda Soomaaliyeed, dadku waxay noqonayaan dad dadka qaarkood ka xun. Kuwo waxayba ku xun yihiin horumarka ummadda Soomaaliyeed inuu dalkii wax wanaagsan helo, kuwo waxay ka xun yihiin in ummadii dalkoodii horumar helo, kuwa waxay ku xun yihiin inuu dibidhus helo, in madaxdii wax fiican qabato, inaynu noqono dad hore u socdo. Waxay rabaa inaan bartaa la fadhiyo, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaali ah Maanta capitalkaas hadday hore u socotay gobolada Soomaaliya, kulligeen innagaa wada leh. Haddaynu macdanteenu qodano, innagaa wada leh. Haddaynu noqono dad wada dahab, dalkooda wada diamond, annaga iskale. Marka ma fahmi karo waxa laysku nacaya ama waxa keenaya dibudhaca dalka ama aynu u muujino. Hadda Aabisiyaadoo kale 21-da Octoobar, allay raxma, kacaankaas wax badan buu qabtay, waynu wada ognahay. Afrika oo dhan ayaa tareerin oo ciidanka xagga saraakiisha ay ku sameynaya Muqdisho saldhig in looga dhigo ee halka habka looga duulo iyo ay u noqdaan garab Soomaaliya ahayd. Waa magac Soomaali. Allah raxma raaximin Abisiyaad, waqtigiisuu dhimlaa kor iyo hoosba, laakiin sharaftaasoo ciskaasoo dhan adinku idiin sameynaya. Dadku waxaan fiicinay fahmaan waxqabadka siyaasadda horumarka Soomaali oo idil lahayd qiimahaas. Yaa kaloo lahaa? Maxaan miigag iyo ciidamo iyo kaariyaalka dagaalka iyo intaasoo hub baynu lahayn. Number Soomaali number one ka in Africa. Marka wanaaga adaa iskale, cid kale ma lahayn. Maaha marka ina haddana cayb iyo dagaal iyo uqdad iyo buuq iyo hadumo hadumo, qaranka god ha galo, badahooda ha la qaato. Des anda baddaa way tagtay kule. Badda maadaa hooyadaasi yaasi maadaasi hadday tagto iyo maadaasi sida hantida loo qaadan karaa annagoo nool. Soomaali ha guulaysato, insha Allah tacaala. Indhaha noo furmo, wixii hoos laga bixinayo la iibsanayo ma jirto. Qof walba oo Soomaali ah diyaar wuxuu yahay inuu hantidiisa ilaashado, inuu qarankiisa difaacdo, inuu wuxuu isigi leeyahay uusan kaga heebaysanin, inuu dalkiisa iyo dadkiisa ilaashado. Marka dhammaan dhalinyarada ciidankan waxaan leeyahay ha guulaystaan, shacabka Soomaaliya wadaniyiinta ha guulaystaan. Dowladdan waxaan leenahay wanaagay qabato uga mahad celinaynaa, hore u socda, insha Allah tacaala. Dowlad walba waxay abaartaa way cusub, weygaasna guul iyo guuldara iyadaa ku nasiibsato, maasha Allah. Waxayna noqoto weyn lagu guulaysto oo ay dhahdo weygan qabiilka, burburka, dhibaatada, bad la gatay, cara la gatay, diamond dahab la gatay, waa ku khasaarnay, maxaa sameynaa? Haddana way kale weygaa la qaaday, weygii bidhaantii dowladnimo qarannimo noo muuqato, way soo bidhaamaysaa. Marka waxaan leenahay hala siboodgareeyo dalkii dadka, shacabka Soomaaliya dalkooda ayaga iskale, cid kale ma laha. Waxaynu doonaynaa horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Habeen kasta waxbaa la qabtaa, maasha Allah. Ilaahayna ha inaga qabto kuwa qaraxa iyo dhibaatadii balaayada abaabulaayo. Waxayna u badan tahay insha Allah tacaala hadda in andiga this year in lasoo afjari doono duulaan kugu socdo meelahay deganaaya, degmooyinkii iyo tuulooyinkay deganaaya waa la nadiifinaya, waa laga hagaajinaya. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynaya waa shacabkaa Soomaali degan inay nabad helaan, in dalkan iyo dadkan wadooyinka la dhiso. Marka horeba qorshaha ahaa in goboladaas ay degan yihiin in la xaaqo, sida wadada loo dhiso, wadooyinkan isku xirto gobol to gobol, sidii dadka diyaaradaha aan awoodin ay gaariyaashooda u raacaan, sidii ammaanka loo soo celiyay dalka, sida wadooyinka shal loo marin jiro loo maro. Qof walba ilaa tii Hiiraan, Bay iyo Bakool, ilaa dhinacaas maraysa iyo tii ilaa iyo Afgooye iyo Jamaame iyo all from there la dhiso, oo Midowga Yurub iyo Qatar ay kala qaadatay. Marka wixii la saangareeyey la maqlay waa tii balaayo iyo ay ka dhacday. War waxaan shaydaanka laguu sheegayn, waxaana way wada isla wada shaqaystaan. Horumarka aayaha ummadda Soomaaliyeed baa la diidaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya in dalka la iibsadaa la rabaa, Soomaali inay god ku dhacdo, inaynu baaba'no. Marka qof walbo damiir wuu kacaya, ma rabo inuu dalkiisa dadkiisa dib u dhaco oo la dhaho Soomaali shalay Soomaaliya la dhihi jiray. Oo okay, haddii la qaato adi halkay tagaysaa? Because raali waxaa ka tahay dalkaad inaa iibisad, raali waxaa ka tahay inuu qarankaaga dhaco, raali waxaa ka tahay in badhebel la qaato. Waayo beri intee aaday? Baddaada ma badbaaday? Ciidaada ma badbaaday? Intee aadaysa? Isha halkee tegi? Shaqsi Soomaaliya laba iyo saddex ama 100 iyo 500 waxaa doontii ahaadee, intee degi? Ma dhul shisheeya guryaha aad ka iibsataa degaysaa? Abere waxaa le oh, ninkan iyo naagtan miya iyo dadkaas peoplekaas dad Soomaali la ahaan jiray kasoo farcameen, waddankooday dhaceen, halkaanay degan yihiin. Xoolahaadana sadaqa ma laha. Haddii cadaawanima kugu jirtana ka daran oo dalkaada aad soo xasiday, waxaa noqonaya meel go-an oo aan cidna u maqnayn, aan cidna lahayn. Marka qof walba waxaa lay Soomaali ah u hiili qarankaaga today, garab istaag. Maalin kasta xumaha soo dhigina, badaa la qaadana, caraa la qaadana. Hal cunug Soomaali 5 jir intuu ka nool yahay, xoolo Soomaaliya cid qaadanaysa male. Sharciga waa la maraya adduunka, sharci baa jiro, layskuma xadgudbo. Insha Allah tacala waxaan rajay doonaa dowladeena aamusnaanta ay aamusan tahay siyaasadeeda noocaas ah guul iyo gobonnimo. Dad baa waxay lahaayeen may hadasho, maxay u hadlaysaa? Waay, siyaasadda adduunka waa sidaa, lama hadlo. Guulaystaan lehna, insha Allah tacaala. Wax walba wanaagsanna wanaagay ku dhammaan doonaan. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan guulaysta. Boqolkiiba waxaa jira laba saddex oo dhibaaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada, waxqabadka, in aynu inaga hore u soconno. Hadda darad maraan soo qoray 18 miig iyo saddex helicopter 21-gaas oo miiga dagaalka ah Iyo 5000 dhalinyarada soo qalin jibinaysa, dad badan baa maroor dilaacay, qaracmay. Ma dhici karto, waa been waxaa soo dhigaysaan. Yaa yiri ishay bogtay ku bataacsa markay soo caga dhigtaan ha suusuuxina, ambulance yaan igula qaadin wallahi, because ani haddaan xataa noqon lahaa, Ilaahay igama dhigay, qof qaranka duminayo ama iibsanayo wax kastoo dalkayga waa ku farxi lahaa. Haddaan noqon lahaa xataa qofaan jeclayn ummadda Soomaaliya, waa ku farxi lahaa, because waa dhiigayga. Maxaa dadkan ayaga maxaa kasi noqday? Ma dadkii maxay noqdeen? Dad aan rabo in you know in ummadda Soomaaliya baaba'do, inaynu badaheena la qaato, inaynu dhammaano. No, isbaadgareeya. Kenya way isla wada jirtaaye. Hal qof ma arkaysa microphone inuu qabsado dhahaayo dowladayda way safar badan tahay, dowladayda halkay aadaa, maxay u safartaa, shacabka biyay dhex yaalaan. War waa tigada iyagoo bilaacayoon fadhiyo oo uraaya, qurmaayo, daadaha qaadayo oo gaajo u dhimanaya, aaminsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin dalkooda iyo dadkooda. Wadaniyiin waaye, way idinka wadaniysan yihiin. Way ku walaa ayagoo soortoodii iyo cagaarkooda iska gadanayo waxay ku leedahay waddankayga badayda anaa iskale, because waddankayda la jirtaa way naga wanaagsan yihiin qaarkood. Laakiin kuweenii ayadoo dalka ku nool oo maxay ahayd shaqo laga siinaayo oo maxay ahayd waddankii ka shaqeeyo oo weliba included kasii shaqeeya capitalka joogaan, ama raba inay shaqooyin ka dalbadaan ay yimaadaan, ama raba inuu hadda shaqo interview maro ku baasgareeye, ayuu gafuur kuu taaga ama qaata misheerka dowladda. Wuxuu ku leeyahay aniga mucaaradan ahay, hala qaata badii. Ma waxaasaa marka dadda kan Kenya joogaa dhaamo oo wadaniga ah? War u heli dalka keena kalena waa arkayseen oo ay soo dirsadeen Aadan Uusi wuxuu lahaa, waad u jeedeen. Marka Soomaaliyay, Soomaaliya, burburkii waxbaa idinku habsaday. Soomaaliya inta wanaagsan oo qiimaha leh oo tayada leh dalkiina u hiiliya, insha Allah tacaala. Goor dhowna one man one vote baa imaanaya, insha Allah tacaala. Waa lagu tala jiraa. Dhibaatada waxa inoo keena waa 4.5-ka. 4.5-kii wuxuu ku yiri waryaahana hana waxaa tahay qabiil hebel, gobolkaasaa degan tahay ku jiro, gobol hebel uu ku neceb yahay, gobolkaas ku jiro. Gacanteedan ku qoraya, gobol hebel uu ku neceb yahay, hana waxaa kasoo baxda gobolkaas, ha u dhowaan Xaliimo. Xaliimo waa gobol hebel, Bashiir waa gobol hebel, Caasho waa gobol hebel, Heblo waa gobol hebel. Inabe annaga waxaa isku cadaawo cadaawo, annaga unbaa isku mashquulsan. Hantideena waa ilownay, qarankeena waa ilownay, dadnimada Soomaalinimo waa ilownay. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu asiga wax helo. Aakhira samaankaa ka mid ah, dhaqanka dadkeena ka mid ah. Horumar ma jeclo, in ma jeclo, maasha Allah, ummadda ay u wada shaqaystaan waqtigada. Nimba nimba dhinac buu u socdaa. Waxaas waxaa keenaya waa aakhir samaanka iyo xaaraantii la cunay iyo burburkii iyo dhibaatadii iyo wixii ka dhashay. Waayo dadka waxaa wanaagsan qaaradda waa ina deeqdaa. Ilaahay nagu manaystay East Africa annaga iskale, inuu qof walba meeshiisa ka qoto intuu awoodo, inuu qof kasta wanaagga ka taliyo, inuu qof kasta horumaro, inuu wanaagaaga waa wanaagayga, cid kale ma laha. Waxaan u cararayna, anagu u ordayna waa ummadeena, waa ciideena, waa dhulkeena, waa hawadeena, waa macdanta annaga Ilaahayna siiyey. Dadka wadamada Carabta macdantooda ay ku nasteen, ay ku haystaan. Ma arkaysa siyaasi marba meel ka hadlaya. War caalamka waxaa eegtaan waddan siyaasiyiintooda jidadka taagan oo ku foorara dowladdii, ma arkaysaan? Waa dad horumarsan. Badwiin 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 bay kuleeyihin dadka ma aha. Waa dad horumarsan oo gar aqli iyo garaad leh oo hantidooda haysto oo sharaf ku maamulanaya. Macdantiyaa ka qodi la'nahay, midba jiday noo taagan yihiin, baddayna kasoo cesho la'nahay. Waxay meesha noo soo gelinaya been iyo balaayo. War kan qoraayo, dhararag dhahayo, beenta ka sheegayo, Soomaali mati. Maxaa ugu faraxsan tahay qalbi jabka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ugu faraxsan tahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed? Maxaa ugu faraxsan tahay inaad dowladdaada daba taagnaatid? Maxaa u daba taagan tahay hantidaada Soomaaliyeed ee ummadaada iskale, adiga dhinaca kaleed, adiga waxaa dhashay? Maxaa ku daba dhigay? Miyaa dantaada raacdid? Miyaa horumarka ummadda Soomaaliya kala shaqaysid? Wanaagga maa kala shaqaysid? Qofka markuu wadan yahay, waxaa aaminsanahay inuu qof kasta uu walaalkiis yahay, inuu qof walba uu ka shaqaynayo aayaha ummadda Soomaaliyeed, inuu ka shaqaynayo horumarka. Maxaan ugu orday leenahay one for one maad codka in la gaarsiiyaan rabnaa, in 4.5-ka uu haro, inaynu dadka isjeclaadaan, in qof walba uu vote gareeyo, in maaragtay waddanka loo dhiibo dadaan weligood loo dhiibin, sidii dadka u sinaadaan oo 4.5 iyo waxaan ma jirto. Waxaasoo dhan waxaan uga ordaynaa inaynu helno horumar aaya leh, inaynu caalamka la tillaabsano, insha Allah tacaala. Soonna waxaa imaanaya diyaaradaheena iyo lacagteenii. Dad badana ambulance lagu qaadi doonaa ka qaracmaya, ka xun horumarka ummadda Soomaaliyeed, rabo dalkiisa ciiddiisa inuu iibsado, rabo inuu ka dulmeeraysto xisbi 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 xisbi.
Xisbi aan meelo u socota lahayn oo la rabo dalka in lagu dhaco. Xisbiyaasha adduunku waxbay dhisaan, horumar bay leeyihiin, dalkooda wax u taraan. Xisbiga kaleu challenge la samaynaya muxuu wadaa? Shacabka unba wanaag wadaa. Kan kale sidoo kale. Xisbiyada annaga ka dhisan waa sidaas, laakiin xisbiyada Soomaaliya laga abaabulaya waxaa la rabaa in dalka lagu dhaco bas. Waa isla meeshile lagu kala wareejinayaa, dad innocent oo waxba ka ogeyna lagu soo diray, kor ayagaa ka wadaan. In haddana haddii xataa dad wadaniyin ku jiraan, waxa hoggaankahay waa kuwa qaranka dhacay iyo raba kuwa qaranka inay dhacaan. Marka shacabka Soomaaliya kasii joogaan waxaan leeyahay guulaysta, guul iyo gobnimo. Waxaa la rabaa in hore loo socdo aynu okay. Sida runta Soomaali qabyaalad ayaa horumarka la garan ilaa iyo odayaalkii la dabra tiro. Walaahi walaalay macaanay ismalurtoy, odayaasha markay runta arkaan ee indho run bay ku ooyaan, ay arkaan in meeshii qabaa'ilka la aasayo, 4.5-ka la baabiiyayo, dadkii hal cod noqdo, hal qofoo qarankii loo wada istaagay, yar iyo weyn, way iska fadhiisanaa. Odayaasha hurdadada kasoo kiciya, waa laga soo kiciyay, rag baa u tagay, rag middle age u tagay, hurdada ka kiciyay: "Adeerow, adigaa laftayda ee adeerow iyo Allaas cimaamada dhul ku dhufo." Ayagaa sameeya. Hadday waayaan way iska fadhiisanayaan. Marka ani waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliya oo idil, haddii annaga wanaag aynu ka talino, odayga wanaagu nagu raaci doono insha Allah tacaala, because qabyaalad kii cunug tahriib ku dhintay, midda badda raacday, midda gaajada ku dhimanaya, kan dhibaataysan, kan xanuunsan, oday qabiilo maxaa waxay ugu qaban weyse? Maxaa wax loogu qaban waayo? Meeqa wiilal baa xanuunsan oo tabaalaysan oo takhtar dibadda la qabiilay ka dhasheen, weli qof wax sii ma aragteen? Waa maya. Waxaa u qaylinaynaa dowladda inay qaado. Hadda shalay wiilaa lasoo dhigay. Waxaan rajaynaya inaan u diri doono dadka ii dhadhow aan garanaya si wiilkaas uu u helo dawo dibadda ah. Waa wiil dhalinyara 22 jira, 22, meesha hooyadiis reerkiisa u shaqayn jiray. Wuu xanuunsan yahay, fir iyo xabada soo gaara gurigiisa buu wiilkii la daalaa dhacaya, uu u noqday paralyze, inta dambe uusan u soco karaynin. Marka dadkaasoo kale in wax loo qabto, loo istaago. Qabiiluu ku dhashay, aaw odayaashuu ka dhashay, ma la qaado? Lama qaadayo. Jis qabiilka wax lee la rabaa siyaasadda in lagu dumiyo, in qaranka lagu dumiyo, in dadka la isugu diro, in ninka xumaha sameeyey dhabarka la saarto. Taas ma aha sidaas dadnimo, sidaa ma aha. Qofka markuu qabyaalad kugu soo raadsado, hadduu tabaalaysay wax u tar, hadduu xanuunsaya lacag sii, takhtar u dir, garab istaag, laakiin gardaraha ku garab istaagin, gardarraha ku garab istaagin. Waayo maxaa kaga hiilinaysaa qof gardaran? Xaqa tus, ka cesho ummadda. Taasaa la dhahaa odayaal. Aawo odayaashay ka dhashay, ma ceshaan? May u istaagaan? Ma jirto. Insha Allah tacaala qofkii doonaya in lasoo qabto barnaamij ka qayb qaatana soo dhawaada. Walaalaha qiimaha badan dhammaantiin, guul iyo gobonimo. Annaga markasta waxaan u taaganayn ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan aynu noqono dad siman, dad horumar leh, aaya leh, dad waxqabad leh, dad garaad leh, dad dadkooda iyo dalkooda u hiiliyo, dad runta ka hadlo, hantida inaga maqano ka wada xanuunsado, u istaago insha Allah tacaala. Guulaysta idin lahaa meel kastay joogtaan. Xaliimo, haddaan kusoo qabanayo kaamirada furo. Walaalaha qiimaha badan, waxaa la doonayaa in qof walba oo Soomaali uu u hiiliyo hantidiisa. I think waxaan u malaynayaa waa jiraan dhalinyaro badan wadaniyiin annagoo kale jecel oo jecel in wadan walba wuxuu leeyahay wad uu helaa dalkiisa. Markas waxaa ku fikiraa dhahana badiina goorma idiin soo noqonaya? Maxkamadda way dhawdaa insha Allah tacaala. Ilaahayo guushana sii, diyaaradihiini, lacagihiini horma. Waan ogahay dowladda shaqo fiican inay ku jirto, laakiin markasta waxaan xooga saaraa inaynu caalamka la mid noqono ba markasta ku dadaalaa oo aan jeclahay dalkaygii dadkaygii inaan ku garab istaagno, hantideennana aynu noqono dad hantidooda insha Allah tacaala garab istaago, u dagaalamo, si kastaba ha noqotee. Farxiid Daahir, maku soo qabtaa? Ma ku soo qabtaa? Walaal macaan, soo dhawaada dhammaantiin. Axsaabta qiimaha badan halkan ku jirto, dalka ha loo hiiliyo, dalka ha loo hiiliyo, dalka maantuu inoo baahan yahay. Hay, maasha Allah, maxay soo qabanaya? Dalka maanta inoo baahan yahay loo hiiliyo. Mar kastaana ummadda Soomaali meel kastay joogaan in xaqaan isu sheegin, inaan isceshano, inay noqono ummad dalkooda iyo dadkooda u istaaga sida caalamka adduunka isku jecel.
Salaamullaahi calaykum baayo.
In badan abaay macaan, see tahay?
Macaan seeta abaayo?
Waa Fiicanahay, nalkaan kuu shidanaa, isug, meel mugdiyaan ku jiray.
Fiicnaa macaani, soo. Badanaa doonay caawana.
Caawa Dooda xoog baan kaala qabay. Maasha Allah, maasha Allah, caawa isku soo.
Waxaa tiri waa la boobootiy lacagta laga siiyey.
Yaa abaayo wax.
Wallahi qosolka Seetaa Farxiyo?
Allah abaayo macaanta, waa fiicanay gacan. Maasha Allah, meelahaasaan kaa arkaayo adoo halgamaaya. Maasha Allah abaayo, see tahay quruxee? Maasha Allah, meesha.
Dalkeena maaragta annaga rag iyo dumar xoogaan saareyna, Farxiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi haddaanaan halgaminaan ku iri, waa nala ku qaxayaa, waa nala ku qaxayaa. Ina hooyo been kuma sheegaye. Qof walba duruuftaa banaanka usoo tuurta, duruufta maaragta na haysata aa banaankana keenta. Annagoo dhan meel aan ku seexano iyo meel aan ku harsanaan weyno, wallaahi.
Waad aragta Farxiyo, carruurta waa la laynaa, ilmihii way dayacan yihiin, qaarkood xabsigay ka buuxaan, hooyada way dhibaataysan tahay, way tabaalaysan tahay, ilmihii waa laga dilay. In abaayo, because waxaan rabay inaan isku hiilina markaan, Farxiyo, cidnoo hiilisaan.
Wadanka xaq weynaa naga saaran. Soomaaliyaan nahay. Waa futurekii ilmaheenii. Dhibaato fara badan oo aan la koobi karinin baan haysata. Hooyooyinka un baana dareemi kara xaqiiqadii dhibka meel kasta, wadan kasta ee aad tagteed waxaa socoto hooyo. Wadan kasta aad tagta, xabsi hadday noqoto waxaa taagan hooyo, iskool hadday noqoto waxaa taagan hooyo, shaqo hadday noqoto waxaa taagan hooyo. Annaga waxaaba iriba walaalay, marka iyaga horeba ma aqaano waxa nala ka uma waa garan waaye. Dhibka oo dhan gabadhuu fuulaa, haddana kuwa dad la tixgeliyo oo gabdhahooda xataa nimanku ay buunbuuniyaan xataa ma nihin, waa ka baaba'anay.
Hooyo waay. Qoraxda Xamar markaan tegay, gabdhaha dhan baa reer ka dhaqaaya. Alla Ilaahu naxariiso gabdhaha.
May. Meel walba hooyaa taagan. Waxa wadanka biilaya aa ujeeda 99% waa gabar, waa hooyo. Waxa qurbaa la soo tacbirta waa hooyo. Caalamka oo dhan waxay yidhaahdaan, waa yaabaan iskoolada markii baaran idinka laleeyaho, meetingka ilmaha waa ardiinta loogu yeero, waxaa ordaysa waa hooyo.
Hal ninaan ka waaya ninka carruurta, hal nin waa raaraadiyey anaa xataa su-aashiisa.
Absolutely. Hooyooyinka marka bal fiiriya, mararka qaarkood caddaanku waxay dhahaan, "Aawo nimankiini, dadkii aawo dadkiini?" Means dadkan ilmaha kaa dhalay waa in la helaa meesha ay jiraan, waa qasab mararka qaarkood. Marka ilmihii aabba male, ilmihii aabba male, maxaa kuu soo hara? Naagta annaga dad ma aqaano waxaa nalka abuura, waa garan waayey. Mar kasta ilmaan dhalaynaa, ilmihii aabbayaashood ma hayno, aabbihii waa dhagax jaan. Mararka qaarkood waxaa idhaahdaa, ma lana soo habaara? Dad la habaaran maa nahay? Waa isweydiiyaan infact, ma fahamte?
Faarnine, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waxa qaldan waxay tahay nimankii annagaa horboodayna asagii dhammaaba.
Inay kiciso kiciso jiideeda, war wejiga iska dhaqo maanta, of qaado maya gabadha, war maxaa ka baraya ku leedahay, cabaayadda isku ridda iyada midka taagan. Marka ma aqaan gabdhaha Soomaali ku jir waa.
Ha, waxaan nahay dad aad u adkaysi badan, dad aad u quality badanaana, laakiin maxaa la rabaa? Dalka dumiskiisana annagaa keenay, annagaa baabi'inay dalka. Gabar annaga unbaa naloo eersanaya. Maanta waxaan arkaya baarlamaanka xuxunka ahaa, oday baa message dirhayay. Anu baarlamaanka horta xaaraantaa waaba nibcahay, saa iila socotidba maaqaane.
Haye. Barci way ku dhahay.
Balaayada wada caloosha weyn lala ima tuso, waa xaaraan meesha isugu timid luqaafada ya.
Dumarka ku bedela ma xaaqnaa? Gabdhaha wadooyin ha lagu bedela, hala xaaqo.
War gabdhaha mid kuwa badan waxaa ku jira xaaraane, mid Sacdiye la yidhaha maad arag?
Kuwii tii dhahaysa oo kale fila Soomaali waxay ka dhisdaa Wardhiigley, qoftii lahayd oo kale ma aragta qoftaas oo kale automatic la bedelo.
Maalin dhowaad naag lahayd waa idii doodahaya, ase waxay ku doodaysana anigu aan garan waayo. Mid Sacdiye la yidhaha kastuumalahay ma aragta? Basha balaf balaf tiraa meesha, taasoo kalaa baarlamaanka iseeqsiisan macallaa ku amaan.
Qofkii Jubbaland ka hadlaysa iyada waa.
Jubbaland inta tagtay tiri, "Cadiifad baa i qaaday, haddaan ogahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma soo daayan." Keligay mar waa qosla inta meel fadhiistay ya.
What ma soo daayin? Maxaa la dhahaa?
Haa, codkayga waa jidbaysnaayo, waxunbaa i qaaday.
Keeda cod muxuu lahaan lahaa? Boqolaal ka badan buu helay. Oh my God.
Ayadii hadda ku sheekaynaysa. Reexamarku waxay dheheen luguxanta lagu xasuustaa ka horeysay dheheen, ma fahamta?
Ayadiyaa marka isku qoslaysa, ma fahamte? Markaasay waxay leedahay, gabdhaha waxaan u sheegahayaa buugga halkan aad dhigateen dastuurkiisa waa in la waxaan hoogay boy midaan ya waxaa wada mid Fiqi la yidhaahdo caqli badan lahayn asagana shuweeye facal qalab.
Groupkaas waa iyada noo oo dhagta wax loogu sheegay loo tilmaamayo aan ogahay.
Laa ilaaha War heedha baarlamaanka horta qayb badan oo anigu aan jecelahayna waa jiraano. Amiin Jeesow iyo Dalxa iyo Ilaahay kuuma darnaadee Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Ubax Tahliil iyo Bayle iyo maxay ay toonay Ya.
Yaala ku jira. Cabdishakuur Calimari waa la badaya, rag wadaniyiina ka buuxa.
Haa, dad aad iyo aad kolleyba adigu waddankiina waa tagtay, waa ku ogahay, waa ku arkay.
Wadaniyiin halgamaayo Farxiya.
Maasha Allah, meelaha koraan kaa arkaya adoo liido iyo meelo iyo taagtaagan iyo dowladdii la taagtaagan, waa kuu jeedaye.
Xamaasada.
Meesha hambalyada kaala wad ya.
Wadanka hore igu dambayso iska ooy, waan ilmay, waxaan ir maxay nooga dayaceen ciidan quruxda badan, carradii way dhalaalaysaa, saasay warwarka quruxda kugu qaban. Allah, maxaan dhul haysanaa, maxaan dhul haysanaa! Allah, Soomaali Maxameday, afartan iyo afartan naag tuugada ah warkooda inaan ka baxnaa, ciidan iyo carradan aan ilaashano. Waddankeena ciiddiisa way berberaysaa, gacanta markay gashatid saasay u berberaysaa. Inuu ku jiro waa u jeetiin macdanta iyo kulaylka tirada badan macdantaa keenayso. Farxii kool baa usoo galay, waa sugeynaa. Farxii la-aanteed waa abaare, waa qosol meer oo badan meel kasta joogtaan. Farxiyo koola usoo galo oo ku celinayna isaagu ka noqda, lagama maarmee. Waa in yar, waa inaan qosolnaa, waa inaan qosolnaa. Asxaabta qiimaha badan, runta dadka ka hadla ani aadan u jeclahay oo dalkooda u hiiliyo oo xaqa ka hadlo. Lama doonayo qof walba inaan ku taageerno xumaha. Waxaan doonaynaa in xaqa qof walba oo Soomaali xaq inaan ka hadalno, waayo annaga dhulkan iskale maxaa nooga jira? Dadkan xumahooda ayagaa la baxaayo, basashii qof fiicana noo imaanayo.
Naheedha qolaa la igu itixaamo, qolaa la igu itixaamo, jafadba isiinaysa balaaya alla idinku jilla iga daaya wicitaanka meeshaana ila fadhidaane.
Way ku fahmi already.
Haa, warkay diidayaan inaan sheego.
In lagu kaxeeyo waa adiga Muqdisho in lagu geeyo.
Ya.
Waa xagga wacyigelin ballaaran, isbartiimada inaan istaagno, shacabka dhiirigal u baahan yihiin.
Na soo bixiya. Aniga tigidka waa ii tiraya, inta soo baxdaanaan ku idhi meesha yaanaa farfadhinine, habraha inta dabagaab u gashanaan ku idhi aan dhagaha ka babino iyo odayaasha meesha taagtaagan. Haddii kalena meesha farfadhiya. Waxaan kuwo badanoo waxaa jira, kuwo badanoo waxaa jira xaaraanoo anigu aan nabca inta labada keliyood ka naxena saa usoo dhigaasay kuleeyihin maantay lacagaa maqan. Naheedha ba iyo hooga meesha yaalla mid laga sheekay karaba maba aanba. Warqaado xaafadihii geeya, xaafadihii geeya.
Soo baxa.
Ya.
Gabdho soo aruursada, waxaan og jabhad inaan jabhadeenna waayo oo dalkii dabliiq loo sameeyo wadaninimo.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waa iga go-antaan ku iri.
Hala soo dhaqaaqo, ana diyaar baan ahay. Gabdhaha wadaniyiinta hala soo aruursado. Waryaa gabadha dhibaayo soo wacaayo ummada madaysaan. Farxii waa laga jara, waa ku celinaa anigana, iska daa, waa halgamaa sare dalkeeda dadkeeda jeclan. Waan jeclaa dadka dhiigal walaha oo damiir kale. Horta annagii dad walaalaa wadanahay, waana jecelnahay inaan xaq isu sheegno, aan horumarno, uun ka horumarno. Waxaan ma aragtay xamaasadan na haysato oo tafraaruqa ah oo la doonayo aan jirin oo dadka la rabo in moralkooda lagu kala dilo. Bal ma iska daaya Farxii, maxay u dhibaayaan, usoo wacwacaayaan oo ku celina anigana. Waxaa la dhahaa dumi, anigana waan dhisaa. Waxa waaye dad waxaan nahay halgamayaal ah oo dalkooda dadkooda u taagan. Marka walaalaha qiimaha badan soo dhawaada.
Caawa Caawa hay dhaafaan hadda, caawa hay dhaafaan xaaraan.
Waxay dhihi jireen mogta Soomaaliya waa duminayna, anigana waa dhisaynaa. Farxiya haddaa dhibta annagoo soo qabanaa.
War isoo qabaan ku yidhi, caawa war badan baaban kuu hayaabay, kii war hadaanaa kuu sidee ya ayaantan warka kiishashkii sida anaa kuu sida.
Haye, isoo tuur.
Oday ma fiirsanaysa maanta baarlamaanka ku jiro oo yiri taalooyinkan hala jajabiyo, odalahaan ma aragta?
Walaale, waan maqnaa, mar dambaan imid, gabara ii sheegtay. Subxaan Allah.
Oday Odaygaas kuwo badan oo baarlamaanka ku jira fareenaan la ah inaa ay tinka adiguna aad la tahay. Hadda madaxdana waa iiga dhadhowdaan u malaynaya, halkaa message baan uga diraya. Odaga meesha fadhiyey waa in lasoo qabtaa horta, la xiraa, xabsiga waa in la geeya odaga liinta xabsiga lagu cabsiyo ya.
Of course. Waa la soo qabtaa.
Haa.
Farxiyo.
Odaga waa in lasoo qabtaa. Wallaahi nini waa dhammaatay, dhiig iyo dhacaan iyo maskax haddaan lahayn dowladda waa.
Markaan dariiqa maray, wallaahi inaan bee kuu sheegan, waa u duceeya: Ilaahu ummadda dhibaatada ku jirta dhibaatada ka qaada, Ilaahu annaga kuwa dalka jecel naga dhig. Oo meesha aan joogno waa ku wareernay, been kuu sheegi maayo. Beerka freeshka ah iyo caanaha freeshka oo dadku ay dhuuqayaanaan rabnaa oy maalin walba meeshaan maxaa loogu tartamaya ya.
Ma wareeraysa koobkii caanaha geli markaan cabay baa indhihii kala furayba iyo subaxii beerkii yaraayo freshka ahaa waaba ilooba Yurub oo dhanba. Markaa soo baxay waa cagajiida, wallahi been kuu sheegay. Cagajiida.
Anaaba ku dhahayaba, anaaba kuleba, wallaahi anaa kule. Anigu 13-kii aan tagay, waqti kale haad ahayd, markaasaa waa baqaay, waa la baqaaye, ma fahamtay? Odayga hadda ya.
Joog baa lagu leeyahay, Farxiya, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Hadda doorashada waxaan rabaa inaan inta tago aan olo oleeyo xaaraanta beenta badan loo beenta iyo musuq maasuqa. Mikrafoon intaas la eg aan soo gata weyn oo kuwa waaweyna, markaasaa waxaan rabaa inaan dhoo tuugada hala qabto tuugada. Adiguna waa inaa hore u soo ruqudaan, walaalaan iyo aabbalaan, inaan meesha lagu kala baxayninin ya.
Farxiya, waa inaan ku baxna 20 rag ah, 20 dumar ah.
Oo haa, habeenkiina heeganka isla gala.
Haa, waa dhamaatay, lagu jawaabaya meesha. Taasaa wadaninimo kaa wallahi. Farxiyo, dhalintan way nagu daysanaysaa, taasaa aaminsanaya. Gabdhahana way nagu daysanayaan. Waxaa loo baahan yahay in lais dhiirageliyo Soomaaliya, dhiiragelinta ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali xaq buu u leeyahay. Dalkan aa arkaysaan SYL, waagii heryada gumaysiga waxaa lagu soo galay isbahaysi, saasay ummadda gacmahaas usoo qabsatay. Waa tigada adduunka, tigada heer lagu gaaraa. Marka Farxii way iga dhibaayaan caawa, maxay ka rabaa may daayaan mise hadalkay u diidayeen gabadha inay hadasho? Miyaa loo diidan yahay? Marka inaynu isbahaysano, tigada noqono, oon group group ku baxno.
Dadkii waxaan ka kari lahay war hay soo wicinin xaaraanta tacabkooda. Hadda markaan kaligay halkaan fadhiya ima soo wacahayaan. Mar allaaliya markii halkaa inaan ka hadlahayo isoo wacaan. N n n baayo adaa wadatay macaan quruxey. Caawa maxaa laga hadlahayay?
Walaal, waxaynu ka hadlaynay dadkan biisiga ku ah gabadhii maxkamadda dacwadda noo akrinaysay ay yidhaahdeen ow meesha ka tagaa la yiriyo. War gabadha World Bank, Muna Sharma, Muna Sharma World Bankay shaqo ka heshay oo dowladday la soo xiriirtay. Waxay tiri aniga shaqaan helay. Madaxweynaha ku yiri waa mahadsan tahay, looyaradu waa sidoodii, dacwadan dacwo la akrinayo dambe ma jirto, akhris qornin dambe ma jiro, qorninka wuu dhammaaday. Marka waxay kuwa qaradamiska iyo kuwa xunxun ay soo dejisaan biisi ku yihiin. Mar mulay wax ka sheegaya, mar wuxuu ku leeyahay safiirkii Maraykanka baa Farmaajo u tagay oo kala hadlay. Maxaa safiir badka ka jiro? Safiirka maruu arrimihiisa gaarka ugu tagay ma aha, waa safiirkii danihiis waa gaar. Sheekada waa sheeko madax madax is haysatay iyo bad. Marka waxay ku mashquulayaan taa, ma aragtay, dib u dhaca iyo waswaas iyo badi baa iyo dowladda horumarkay samaysay la garab istaago. Intaasaan ka hadlayna.
Horta baddaanu meel bay noo taallaa oo kiiskeeda wiilashan hadda madaxda ah, xafidahullah, iyadoo taallay badda u yimaadeen.
Ha, waa sax.
Dadkuna inay caqliga ku cayaaraan ama isku cayaaraan ma ahan. Waa in caqliga iyo maskaxda si fiican aan uga shaqayno. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul ah baa badda ka saaran. Gabadhaasi intay qaban karto waa soo qabatay. Haddii ay danaysatay tiri waa danaystana, waa walaal jira. Kolleyba dadka u xanuunsanayay ka mid tahay, because qofkii dhammaa ee riboorka ayayba ka mid tahay. Haddii ay og tahay inay loo baahan yahay ama ay og tahay inay meesha problem uu ka jirana, kama tagteen.
Yes, kiiska u
Oo way joogi lahayd. Dumarka iyo ragga markay noqotona, kalsoonida iyo cagaha oo dhulka lagu xajiyay waxaa uga badan dumarkaa, uga badan wadaniyada gabdhaha, uga badan ragga iyo dumarka. Markii maanta meel la isugu keeno gabadhaas, run ahaantii waktigii maxkamadda meesha la keenayay, gabadha aan yacni qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu u duceeyey bay ahayd. Maasha Allah, waanan uga hambalyaynaynaa. In ay wadankeeda wax u qabatana waa wax ayada u qurux badan. Ma qaba marka gabadhaasu inay iyadoo wadanka ciriiri uu ku jira ama la guranayo inay inta nafteeda ay ka dooratay inay shaqo ka aadda, anigu ma qabo. Kalsooni buuxda ay isku qabtay, ay ku jiiftay bay meesha uga tagtay. Okay, in xoolahan ayadu ay leedahay oo la dhacay oo loo soo celinayana waa waxa ay ku jiifto. Libintuna rag baa ku maqan. Dadkan waa maqlayaa iska dhigaya balaayada iyo khatarta isaga kaya dhigaya oo leh badiyaasaan la yeeri iyo waxbaa lagu daro. War wax lagu daro lama arko.
Meeshaan badda halkaasay taallaa, maxkamadan aniga iyo Kenya isugu imaanaynaa. Dalkaa dhismo u baahan. Kuwa shucaaca iyo dadka maskaxda ku furaya waxaan u sheegayaa, caqligiinu inta koro in aad isku tashataan, in aad adnan qof ku eeginin badda. Farmaajo waa shaksi muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynuu ii yahay, xafidahullah, waana shaksi Soomaali ah, waa qaran, qof qaran ah, qarankana haya, qaranna ah, mii fahamtay? Muwaadin Soomaaliyeedna ah si kale markii loo dhigo. Marka ummaddu yayna jahwareerinin, meelaan wax laga doonin yaan wax laga doonin. Badgad iyo diingad iyo gabdho gad iyo balaayo gade iyo taariikh diide baa meel noo jooga. Intaasaa dagaal aan la rabnaa. Midka taariikhda diidanoo leh dalku dal Islaam waay, shalay Islaam maanaan ahayn oo taariikhdii dadkii soo halgamay.
Dadka markay dilaayeen, markii gabdhaha la kufsanayay, diin Islaam ma jirin? Aawa macdanteeni?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maantay waxaan qabaa isagoo gaalo xoreynaya inuu naftiisa uu ku waayey. Dhagax Tuur sidoo kale, waana muwaadiniin Soomaaliya. Xaawataa ka mid baa fallaarta dabada ka suraayey oo dilay, ayadoo budkeeda la ordaysoo leh aan ku dhifto. Mii fahamtay? Meeshaan dadku taariikhda ummadda Soomaaliyeed in la qalda ma ahan. Dad baarlamaanka ku jira waa u jeeday, wax allaale iyo waxay ka hadlaanay waayen. War dhiig iyo uusaa ummadii loo dhamay, war ummadii waa la isxasuuqay, war nimanka badda gadaya, war nimanka Kenya inta u tagay shuraakada la ah aan ka hadalno. Waxaan meesha hadalka u baahan waa inaan dalka annagu aan dhisnaa. Baddaanu UN kay dhex taallaa, UN kaan go'aan ka sugaynaa, maxkamada annaga iyo Kenya noo ballansan. Kuwii shala gada oo u saxiixayaba niman Soomaaliyeeda ahaayeen, kuwii geeye shalay nin Soomaali. Marka gabadhiina waa lagu dhegay, kii shala saxiixay maxaa loo wadaa? Maa la soo xiro? Maa la soo xiro kaas? Ina Cabdirashiid maa la soo xiro? Ina Sac Magaalo maa la soo xiro? Shariif Mooge maa la soo xiro? Intaa in la eg, intaa in la eg hadduu aniga ila dhashay uu qaranka Soomaaliyeed ku liicu ku xadgudbo, wallaahi iyo bilaahi in la soo xiraan anigu qabaa, mahana Kalkataa laga tuuro. War annagu aan nasanno, war ilmaha iyagii baa baylaha ah, war naftayadii baa baylaha ah, war dadnimadayadii baa baylaha ah. Afar nin baa inta nagu fadhiistay baan afartoodii ruji la'ana. Geedanaar cad maanta ka karkasamaayo ka tag. Niman waaweyn oo weligood iyo allahood deganaa oo waddanka dadkii u deganaa oo ku dhashay ah baa maalin walba la dilaya, kuwaa badda lagu dhex kudaya. Geedanaar iska tag haddaad tiraa ilmahan ha baabi'inine, kaama yeelayo. Faroole haddaad tirahdid orodoo iska tag iyo Dani Macalweyne, kaa yeeli bahayaan. Xasan Qoslaaya haddaad tiraa ordoo iska tag, dalkan madaxweynaha ku noqota, kaa tegi maayo. Shariif Mooga wuxuu ku leeyahay dalkii aan rabaa, dadkaan xaggee loo wadaa? War 20 ninaan iska celin la'anaa, gebigayaga saan u nahay Soomaali, 20 nin.
Cadow isku ah, annaga cadow isku ah.
20 nin aan celi weyna, 20 nin, 20 nin wey qadarku iyo intaasoo malaayiin oo Soomaali boqolkiiba ya.
Waa la ulayn karaaye, maxaa dhacay?
War ul iska daay, ul iska daay. Ilaahay ballanka guryahooda inta ugu tagnaan afar ah meel kasta daan joogo anigu waa inkaara. Ilaahay wejigiis inaana been kuu sheegin. Ilaahu kuwaas naga soo qabaa idhaahdaa nimanka ya.
Dadkii oo dhanaa habaartamo, qalqal iyo dhibaatayna geliyeen, badaheena bay maxkamada geeyeen, qarankii bay god lagu riday, weli waa lasoo taagan yahay. Ilaahay maa laga baqo? Hore in loo socdaa la rabaa.
Annagu dalka midka cagaha u dhigaya, dalka midka cagaha u dhigayaan rabnaa oo ha ku tashadaan. Mar kastana waa ku soo celceliyey 8 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caaw halkaagaas ka hadli maayo bejkaagaas ogow. 8 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah iyo 8 sano oo Xasan Cali Khayre ah waa meeqo? 16 sano kabacdi waddankuna waa israacay. Igu imow taas. Nin dambe ama ha isnuucnuuciyaan ama daama kaa dhoodhoobaan ama xagga ha u leexleexiyaan, 16 sanaan ku idhi xisaabso.
Waa dalkayga.
Meeshaan kaa taabtaan ku idhi iska mayraan ku idhi hadday noqon weyso.
Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato, guuliyo. War anigu ayagoo waxaan haystaa wada cambuuraha habeen baan kusoo labisanaya. 16 sanaan ku idhi oo biyuur ah waddankeenu shidaal baan qodanaynaa. Markaasaa waxaa la rabaa ayaan ku idhi inaan qofkiiba sideed qofood oo afar nin oo Kenyaati ah iyo afar nin oo naagoo Sawaaxili Kenyaatigooda ah, sideed qofood qofkiiba inuu kafiil ka noqdo oo uu kuu shaqeeyo.
Soomaaliya ha guulaysato. Ani farxiintaasaan ku jeclahay.
Ha. Imaaraadka xuxunkaa, Imaaraadka xuxunkaa haddaad arki weysidaan ku idhi, asagoo na tuugaayaan ku idhi, weligaa ha islaamin. Macal Sacuudiga sotakaalday usoo daadanayaan. Muxuu yahay maskiin xunoo inta Geedanaar u taga soo shiray? Geedanaarna wiigaan aan ka soo jeesada Galmudug.
Allah Allah.
Guul iyo gobonnimaan ku idhi, guul iyo gobonnimo.
Yaa.
Hala guulaysto.
Guul- Guul.
Moral Fiican, wanaagga in lagu tashto, in xaqa laga hadlo, inaan ciideena u halgano, qarankeena. Waan ka aamusnay dumar haddaan nahay, waan ka jeesanay, laakiin maanta usoo jeesanay.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa inay inta istaagaan, aan ku iri, sida wiilasha cagooda dhulka ugu xajiyeen, inaan cagahayaga dhulka inta ku xajinaan, ku iri, ku miisaano, aan iska celino cadowga. Waa inaan buufinaa. Lama dhaho mucaarad, lama dhaho dal iibiyaa la yidhahdaa. Ninka madax maantay madaxweynaha qaranka waa qarankii Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa qarankii Soomaaliyeed. Ninka madaxweynaha caaya waa nin maanta calanka madaxa kuu saaran caayay, astaanta qaranka dhan weeye ee lagu tilmaamo. Markaasuu midkii caayayay buu dhegaysanaysay, qoslay. Ma waxaasaa dad u talina?
Xataa uma jawaabaya damiir xumada.
Aadan unsade, Aadan unsade, wallaahi bilaahi, kukuuyo xunuu si u ag fadhiyey buu qurunkeeda da gabdhi gabar Soomaaliyeedoo udgoon markuu arkuu leeyahay unsiga, haddii aragti unsiga balaaya kula tag.
Ma yaqaanaan unsi, ma yaqaanaan.
Ma unsi maxuu ka ogyahay? Farmaajo waa madaxweyne caalamkoo dhan baa la rabaa inuu isku dubarido. Allaha Ilaahay ha xifdiyo, caalamkoo dhan baa Ilaahay idankiis baa asaga hoos imaanayso.
Madaxweynaha Afrika, Geeska Afrika ay noqonayaan Farmaajo Kheyr.
Absol iyo Khayre, iyo Khayre. Khayrena 8 sanaa u hartay. 4tan sano markuu Farmaajo la dhameeyo, afarta dambe, sideedda dambe asaga cid aan ahayn loogu shubi maayo. Taas biyo kama dhibcaan weeye. Weligaa ayaa la igu soo ogow.
Oo guuraya aniga.
Guur, soo guur, amba waa guur, amba waa guurayaahan ku iri. Anigaba guuritaankaasaan kusoo maqanay, inaan soo guuraan rabaayo. Waa jaranahan ku iri, waa jaranahay.
Dalkan ka shaqaysanaynaa wacyigelin ciideena.
Bismillah, microphone islaamaha hooyooyinka ah. Aduu maantii dhawood markaa Xamar tagtay, islaamihii hooyooyinka maxaa soo raadin weysa xafiisyadii xuxunka ay isku haysteen?
Kuwe?
Kuwii hooyooyinka qaranka lalahaa, ma aragta adigu?
Ma aniga walaale Farxiyo, meelo muhiima tagay, been kuma sheegaayo.
Xaggee tagtay?
Aniga geeridii Yariiso baa la gulmay.
Allaha u naxariisto.
Allah raxma raaximiin. Geeri baa nagu dhacday annagoo u socnay dhaawaciisa Qadar. Subaxi geerida tigidka noo jar lasoo sheegay, tigidkaan kansalnay. Walaalay, maba ka sheekeyn karo daroor diiq iyo duca iyo gobolkan ku jirnay. Waan ka tagnay, haddana meelo badan aan tagnay, kadib waan wacyigelinta bilaabnay, because waxaan ku aadna tiiraanya, Farxiyo, iyo calanka geesi baa naga
Geesi weyn.
Geesi baa naga baxay.
Labada wiilan ka samri waayay noqdaan Cawil Salaad iyo Injineer Yariisow. Waa labada wiil ah aan ka qaracmay ka mid noqdan taariikhda. Wallaahi wixii dad baaba'ay, Allah u naxariisto, waan ka naxay, laakiin
Tiiraanyu noqday, been kuma sheegin.
Aad iyo aad aad.
Alxamdulilah, dowladda waan aragnay dhiirigelin fiican. Halgankaa la wadaa la yiri waan soo noqonaya. Dowladda waxay jeceshahay qofkii yimaada inuu joogo, waa ka halgama halkaas, waayo waxay rabaan dad wadaniyiina, dadka wacyigeliya, Farxiya, bay kuma sheegaan. Dhalintii waa qaatay wiilka raba inuu dalka difaaca, naftiisa u baqaaya beriyaa cunugku loo diraa tooganaya, wuxuu kula aniga mucaaradan warhoy, mucaarad maxaad ku falaysaa walaali? Nafteeda imaashana. Marka meesha dhib baa jiro, raggaysiina way jiraan, rag qabiil rogayna way joogaan, rag waxaa jiro ilmo bistooley loo soo diraayo. Marka hadda dalka waxaa u moodaa xoogaa inuu soo ifaayo oo dalkii dadkii u taagan yihiin qarannimadii. Alxamdulilah, dhulka aad u qurux batay. Wuxuu rabaa wacyigelin iyo dib u dhis, oo annaga haddaynu nahay gabdhaha oo wacyigelinta Soomaaliya iyo ragga dalka in la tago maha inta kaliya in laga qayb farxiyo, in la baxo, waa la dhaqaajiyo. Ani waa socdaa.
Maya, waa tegaynaaye, waa tegaynaaye, oo annagoo gabdho badana weliba isku raacaynaaye.
Aadiso tigidkaa la rabaa oo la baxo.
Ya.
In la isku aadiso tigidka oo dalkii wacyigelin loo qaado. Dalka annaga iskale, waddanba dadkiisa u hiiliyo shacabka waxaa loo baahan yahay. Waddan burbur ku dhac, dadkii hore way soo baxeen. Waxaa is leedahay ma iska joogtaa, waayo dalkiia kuu baahan, ciiddi waa dareemaysa inay kuu baahan tahay. Marka dadka wadaniyiinta ah na way yaraadeen. Wadaniyiinta gabdhaha inay isharuursadaan, rag iyo dumaraa la rabaa ay dalkooda u halgamaan, waayo naftaada markaa u halgamaysa qof kasta ku jeclaanayso. Geesnaba tiro badan xataa kaa dhexlaa. Waa laga yaabaa in la dhaho gabadha Yurub ay ka xamaasada qaada, laakiin runtii wax badan ay naga qaateen markaan Liyada tagnay, markaan meelaha qaarkood tagnay, wacyigeli markaa sameeya. Yaa lagu dili unbaa lagu leeyahay. Waxa ku waxaa la dhahay qabri ma socdo, qofkiisa socdo. Haddaa dhinta waxa kuwa ku farsanahay, because naftayda Ilaah buu maalin siiyey, maalintaas igu eg tahay. Alxamdulilah, dadaalkaasaan wadaynaa oo geesinimadaas baan rabnaa inaynu dhammaan wada
Maya, maya, maya. Geesinimo waaye ee dalkuna waa noo baahan yahay inaan waxayno. Intaa dhalinyaro badanaa ila soo xiriirta mar kasta. Waxaan ku idhaha waddanka adikaa iskale.
Annaga dhan waa inaan ciyaalka dhalinyarada aad waddanka inay ayaga leeyihin aan u sheegno. Waa in dhalinyarada aan
Tuug ma laha meeshaas. Shacab dhalinyaro iskale, ubax dalka iskale.
Absolutely. Hooyooyinka lafsadooda waa inaan soo kicino, oy kor isku soo qaadaan hooyooyinka.
Hooyooyinku way rabaan garab, way u baahan yihiin garab.
Garab maxaa laga caawiyaa marka? Hooyooyinka maxaa laga caawiyaa?
Caawiyaa moralka looga dhiso wadaninimada, waa la dhiiragelinayaa. Iyada waxaa le hooyo hortaada iska xaaq, dalkaaga ilaali, midka wax u dhimaayo, dhaqaala loo sameeyaa. Hooyada markaa shaqo u abuurtid, dan Soomaaliya shaqada yar u abuuraysaa, waayo hooyada unemployed waxaa kusoo jiidanaysaa shaqo abuur badan. 10 hooya shaqo u abuure, kadib dowladda u tageena, waxaan leenahay meelahay degan yihiin hadday dowlad taha laga rabo, meelo kale ha loo dhiso, iskaa wax u qabso. Qorshe badanaa jira, Farxiyo, oo
Bal si gaar ah, si gaaraan iskula soo hadlayna haddii Ilaahay idmo. Waa gabdhaha Midnimo Qaran oo dhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, wiilasha lafsadooda. Waxaa la yidhi wax maskax aruurtay baa wax isku keentay. Wiilasha yararkaa SYL wiilal yaryaray ahaayeen, mid 30 gaari kuma uusan jirinin. Xaqiiqadii wiilal wada yaryaray ahaayeen, waddankoodana ayagaa u dagaalamay. Waa in annagu han aan yeelano dhallinyaradeenna sidaan usoo kicin lahayn. Waa in aan yeelano hooyooyinka si dadka loo bari lahaa dalkooda inay waardiyeystaan. Wacyigelin fara badan waa inaan siinaa. Midka dalka mucaaradka ku ah ama dalka iibinaya, mucaarad lama dhaho, midka dalka iibinaya waa in aan gool inta qabano ku qabanaa loo baahan yahay. Dowladdu labada wiil keliya ma aha, wasiirada ma ahan, baarlamaanka keliya ma aha, waa shacabka dhan ee Soomaaliyeed, dal iyo dibad saan u joogno. Waa inaan weer cad iyo weer madow inta xirano hayaay ka soo baxayayay, waa inaan u qaadna. Hurdada lama bogto, horseed lama noqde, hawl gala, waa inaan dhahnaa. Adna macmac baan ku
Hooyooyinka makaraadka qaadan jira xaafadaha gurwadayaasha.
Haa.
Habboon wallahi, Farxiye, hurdo ma jirto, wax loo gamaa ma jirto.
Maya, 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 dalka mar dambe kama seexanayno. Waa inaan dalka foodkiisa ka qayb galnaa, waa in aan dalka aan u halganaa oo wiilasha iyo madaxda aan garab istaagnaa, naf iyo maalba waa inaan ku garab istaagnaa.
Adduunka waxaan ugu jeclahay dalkayga inaan wax u qabto tago. Adduunka intay ugu jecesha haddii la dhaho dalkayga, waxaa keenay markaan wax soo arkay, waxaan arkay shacab noo baahan, shacab inaga codkeena u baahan, shacab garab istaag u baahan, shacab wacyigelin u baahan. Farxiye, wallahi anagana carruuraa nagu xiriirta, waa is ognahay, hooyooyinaan nahay dhammaan dalkii dadka. Waxaa loo baa, Farxiya, iga jar mar kasto, waxaa loo baahan yahay in lais garab istaago ummadda Soomaaliyeed. Dalkii dad waxaa noo dib dhaafay farataysanaayo, dad waxaa noo dalkii, Farxiya, sorry kaa go, dalka waxaa noo dib dhaafay dad dana gaar wato. Ku dhahay macaarad wax dumiyaan ahay oo been oo shisheeye soo dirsaday. Dalka waxaa kuu dib dhaafaya islaan waalan alalaasayso oo calamadii madaxda ku istaagayso oo ku shaqayso 500, 600. Marka how come annaga aan ugu day karno annagoo nool?
Waa qalad inaan ku fiirsana ma ahan.
Ha, in lagu fiirsado taas ma fadhiyo. Turkiga soo shiraya, bla bla, waxaa la rabaa dalkii la dumiyo, waxa laga sameeya dowladee maanta oo dhan la daba taagan yahay. No, ninka waxaa la yidhi hantidaada aad ka ceshan weysid, adigaa naf lahayn, waa inaan kulaatiga soo qabanaa, Farxiyo. Oo laga celiyaa.
Ta kaloo labaad, waxay ku leeyihiin adigaa wadatid macaani waxay ku leeyihiin qurba joogtaa dadkii qarbuday. Labada nin ee waddanka madaxda isaga diba martay, labaduba waxay ahayn qorax joogay ahayn. Aawi ilmahoodii iyo naagahoodii? Xaggay joogaan?
Hawada, hawada.
Haye, waay nin walba markuu waddanka xilkiisa uu dhibo uu waddanka uga cararaa. Minis waxay ku tusaysaa difaac waddanka inaan la rabinin, laakiin difaac loo gala. Waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ogaadaan, waa in meelo aan wax jirin aan ninka dhe maanta saakaa la ii dagaalama leh ee siyaasiga uu cunugiisii mee. Madaxdu hadday run sheegayan, ma ayagu isdilaan, ma ayagu isgaraacaan inta isballansadaan?
Intay yusgaraynayaan.
Ilmahoodii ma isku diraan? Ilmahooda ha keenaan, ha isku garaacaan ilmahooda ya.
Jaamacadaha adduunka ka doona.
Hooyo maskiina, marka hooyo maskiina wiilkeedaa laleey kaalay, kiisana jaamacadu dhiganaya. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu waa inuu shaqeeya. Ninkii madaxa ee nin madaxa u ciilqabaa, ninka madaxda u ciilqabaa ha ballansado, naagtiisa ha u yeero, naagta kale ha u yeero, naagahooda iyo ayaga iyo ciyaaladooda ha isdilaan. Antaas wallaahi.
Xaafadda waxaa xasuustay labada cilcilis qabtaa lasoo saari jiray.
Absolutely. Laba ciyaaloo ma arag miya? Aabbaa waa kan iyo aabbaa waa kan, carku istaag iyo carku istaag. Haa, ayaga hala isugu yeero, ha isdilaan ayagu, bal naagooda iyo ilmahooda ha isgaraacaan. Xabad cunugooda ma raba inay gaarto, naagtooda xabad ma rabaan inay gaarto. Siduu aniga kayf uu ku rabaa inuu ilmahayga u dilo? Caqligu maxaa Ya.
Waad u alalaasay
No, waxaas waa laga ilbaxay. Qabiil meel degan waa la waayay, qabiil keligiis heer gaaray waa la waayay.
Male.
Ma jirto. Caawa mid walba wuxuu ku gabanayaa, caawa mid walba wuxuu ku gabanayaa, allow yaa meel igu qariya igeeya. Nin walba meelbu inta xarxartuu ku habsaday, ilmahoodina waa wateen. Aye, Kenya haddaad tagtay waa wada taajiriin, saraha dheer dheer ayagaa iskale.
Tagay warshadihii dalka oo waxaan arkay aan dib loo dhisin. Waxaan dhahay at least lacagta hadday ku kicinahay warshadahaas, ilmaha tahriibka nooga istaagi lahaa, maantana waa lagu sharfi lahaa. Waxaan dhihi lahaa
Maxaa loogu kicinaa? Maba la rabo waddankee.
Guddoomiye hebel aa noo sameeyey, laakiin lacagihii bay la baxeen, Farxiye, ee adduunka caalamka daara ka dhistay. Waay warshadahin loo kicin waaye? Meeqaan ku leenahay dalka?
Maxaa warshad la adiga warshad war warshad bayay noo kicinine, warshad bayay noo kicinine. Waxay xadeen waaba xadeen. Hadday wejiyadooda nagala dhuuma lahay, ciil ma qabeen. Waxayba u ordayaanba Kenya haddaad tagtid, Turkiga haddaad tagtidaa lagu leeyahay. Nimanka madaxda oo guryaha ay ku leeyihiin haddaad soo aragtid, caqligaaga iyo maskaxdaadaa diida. Xaggee laga keenay?
Wiil baa soo geliyey habeen kuwa ay iibseen ayaan dhawey. Waan qaracmay quruxda qofaan garanaya guri ka agata.
Waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin dabaalay ku leeyihiin, dabaal masaajidaa ugu dhex yaala
Jacuzzi weliba banaanka ku yaala, maaha kii gudaha yaala, jacuzzi banaanka ku yaala oo wifekiisii, ilmihiisii iyo martida ah.
Masaajidkii ku dhex yaallaa lagu leeyahay, masaajidkii iyo shiiqii adimayaa u dhex fadhiya. War Ilaahay abuuristiisu ku diin ma laha. Waxaan ka yaabay xoolo adduuna inta la rartay baa weli la soo cadiya. Markaasaa Kismaayo waxaa airportka la isugu dilaayo oo diyaaradda yadii annagoo la ogyahay maanta heerka aan taaganahay Kenya loo leeyahay wadada isbaara dhagxaan ma tiila, wadada dhagxaan ma tiilay. Ilmo ma dhalin, ilmahoodii dabaday geysteen. Ninka aniga maanta ciidankayga u jabinaya, ninkuu kuuya ah ama Kenyaati u jabinaya, ilmahoodii kulligood waddanka ma wada joogaan. Ninkiisa ciil qaba ee nin siyaasi u ciil qabow, naagtaadii ilmahaaga isku ballansada, ayagaa isballansadaan, liidaha isgeystaan, liidaha isla tagaan. Annagana waa fiirsanaynaa. Bacaadka inta isla tagaan ha iscusiyaan ayaga ilmahood, xataa ilmihin ha isballansadaan. Xaaraanta hooyo maskiinoo cunugeeda kusoo korisay, yaa Alla yaa nafta ee wax yar kusoo korisay, ee beenbeen kusoo kabtay, ee beenbeen jaamacad uga soo saartay, ee Ilaahu aan lagaa dilin wadnaha xuqu ahayd muuleeya saaka ii dagaalan. Xamar xabadaha waa laga ridi jiray dheen. Waxa kaaga daran bashishin xumada, waxa kaaga daran nidaam xumada. War wuxay naagahooda xataa wayse ka caqli badnayn, waa waxaan ceshtaan shaatiyada kala dheer dheer qaba.
Way dhuranayaan. No, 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 naagaha dhinacay ka boobayaan. 12 waxay isku bixiyeen magac ay ayaga kalluumaysiga iyadaa iskale, warshadan iyadaa iskale, hiblaayo iyadaa iskale. I don't know, waxaan inay xoolo adduunyiin dadku way iloobeen walaal, oo shacabkii baahan yahay, Farxiyoy, dhalinta inay
War waxaanu aakhira ka baqi maayo, waa maafi. Waxaa lagu leeyahay markaad tagtid meel aad tagtid 100 gooree waxay igu dhahan markaan qaylinayo, wallahi inaysan wax kale idhin. Waxay ileeyihiin Farxiyoy, Xamar haddaad timaado. War anigu maantaydaan dhimanaya abaa laka xaaraanta karbaash.
Been waa Farxiyo, caadi aan maray wadadan hadda Axmed Gure laga suray ilaa talaa, xitaa badan tagay Xamar Weyne baan Bakaaraha wax saas kuu fiirinaya.
War Waxaa iri wixii idilahayaa iri waaba ku jir, waaba ku jirna
Maya, haddii nala dilan halyeeyaa noqonaynaa, taariikhdan baaldahab ka gelaynaa, ogaada taas.
Bismillaahi.
Halgamayaasha ahaa oo loo dilay halgan aawadood, taariikhda baaldahab ha baqina.
Caawa ila soo dhawee, caawa ila soo dhawee. Nin Qoorqoor la yidhaahdaa ii sharaxan Galmudug.
Waxaan leeyahay hambalya oo ugu jeclahay.
Qoorqoor aa wax dhan baan dayaysnayn oon busta dul saarnayna. Qoorqoor ha la doortay maraysaa, Qoorqoor ha la ila doorto haa.
Ha guulaysto.
Guulaysaan leenaha Qoorqoor, insha Allah. Shacabka Galmudugna waxaan u sheegayaa, ninka caqliga leh ee maskaxda leh ee wax noo dooranaya ha la soo daayo yaa.
Geesi waaye iidda.
Geesi.
Soo baxaya.
Qoorqoor.
Already waaba ku riyoodayba.
Ma ku riyootay?
Mudug madax ka
Aabba jidanti haa. Qoorqoor, Qoorqoor waa in la soo daayaa Galmudugow. Waa kaasaa haddaa rabtaan shidaalka iyo adduunka iyo in la idii qodo. Maxaa kuu soo haray, quruxey? Quruxey, waddanka waa inaan u shaqaynaa, waa inaan xaaqinka iyo iskoobaa inta qaadanaan ku iri madaxa weer cad iyo weer madow inta ku xiranaan ku iri, waa inaan dalka u halganaa.
Inaan qaadanay aniga gabadhii la socotay wadadii mashbiyeedigii loodii ka kicinay, maamooyinkii la hadalnay, miro xeraa la samaynaa, gobolkii u gudbinay, falaawaro waxaan qaadnay miro ah, carruurtii u dhignay, haddaa la beeraya shaqo. Waxaan qaadnay Ilaahay dartiisa intaas. Waxaan tusay ummadda marka ka mid baa noqonay, Farxiyoy, halgamaaya.
Absolutely, waa soo gadayaa. War miraha waa soo gadayaa, miraha waa soo gadayaa oo weliba waxaan u gadayaa, ii sheeg, kuwa caadiga ahoo oo fruitka ah ay cunaan dariiqada inta ku beertaan aan u beerayna waddankeena iskaa wax u qabso
Maaragtay, Burburay hadda dowladdii soo ifinaysay maamooyinkii mishaar baa lasii, way xaaqaan, way qurxiyaan. Wallahi intaasaaba ku jeclaadaybo.
Marshambiyeeriga ubaxiisa, ubaxa yaryara lagu shuba miya ubaxaas?
Marka hadda shaqada way socotaa. Dhalinyaradii jaamacaddii Gaheyr joogay, jaamacaddii Gaheyr waa taqaanaa, baa shalay aasaay oo maxay ahayd jaamacadda dhexdeeda ku abuurayeen. Dhalintii waxay soo carfineen qarannimadii Soomaaliya. Dhalinyaradii maasha Allah hami badan markii ay
Laakiin waxaa la rabaa, abaaye, waxaa la rabaa dadka degmooyinka iyo laamaha xaafadaha haystaa laga rabaa wacyigelinta, soo ma ogid? Degmooyinka orientationka dadkaasaa la rabaa ammaanka inay ilaaliyaan, ma ahan wasiirada iyo dadkaas kor.
Hadda markaa tagna maamo Jawaahir, degmooyinka dhan, gobolada meesha la isugu wacdaa, waa ku shiraan, way shaqeeyaan. Intaas marba hooyaa la dilaaya, lalee dowladda u shaqaysaa, dhibay ku shaqeeyaan. Laakiin wallahi hooyooyin ka go-antaa soo arkay gobolka markaa tagay oo ku shiraan 13-ka, 18-ka degmo oo u taagna oo ku dhahay: "Hooyo, ilaa burburka ilaa haddaan joognaa." Jawaahir baa qab
Maya, maya, qofkii Ilaahay dilaa dhinta. Ummadda wiilashayadii, kuwa ayda ku jirana waa wiilashayadii. Kuwa dagaalamaya annagaa dhalnay, kuwa ay dilayaan annagaa dhalnay, dhammaantood annagaa wada dhalnay. Yayna dilin, dalku ha dego. Annagu lafsadeena ilmaheeni gaalaa wada guratay, ilmihii gaalada ay guratay aan kasoo dayno. Haddayba diin u dagaalamayaan xataa ha la isdaayo, ha la isnabadgeliyo, waddanka horaha u socdo ya.
Hooyooyinkaa soo dhaweeya carruurta ilmaha la soo cararaayo.
Haa, hooyooyinkaa la soo dhaweeyo.
Ha iyo ilmaha.
Meel yaroo waxaan rabnaa sari, meel yaroo cariishaho bariis cad ama dalac bilaash iyo adduun inta karsan aan ku cunaan rabnaa. Dalkeena nabadaan rabnaa. Awgeeda naarow dhibka naga dhaafa, iska taga dani ha iska tago, odaga Faroole waa duqooba, ha iska
Noqonaysid adiga haddaad tagtid ma soo noqon doonti, because meel yaroo qurux badan maalin baa anagoo group ah baa meela cunto baa lagu karinaya, markaasa hawo qurux badan aana martay. Taa waxaa kuri ani maba baxay.
Allah, stresska dhana kaa tagaa.
No, bari kuwaad walaasha waxaa kuri ani meelaan u socdo maba lahawa, hawada macaankeeda maba meelaan ku qiyaasa ma jirto.
Stresska dhan baaba kaa baxaya, stresska dhan baaba kaa haraya, dhibaatada iyo meeshaan aan joogno iyo alasayka laha iyo shaqada loo ordaayo, roobka kugu da'ayo iyo war waxaasoo dhan ka lasan. Wallaahi canshuur aa lagugu leeyahay, markaasaa lagu leeyahay canshuurta keen, bal maan dalkayga u shaqeeya aan canshuurtana siiyo. Ya war iimaanka Allahana gelsho.
In la noqdo waa marka inaan saldhiggii iyo meeshii la degi lahay wacyigelinta bal horta kow gobollada la geeyo. Taas way saldhig inaan sameyno. Kadib dalkii waa nagu daysanayeen dadkii shacabkii hore u tagaa, annagana ku daysanayna. Wiil halkan ka baxay oo u shaqayn jira TV qaranka isaarag ahaana wuxuu yidhi waa ujeedaa meelaan u socda ma jirto. Carruurtiisa u timid, carruurtii hadda ku dhahay: "Walaalay joog." Dee Ingiriis badanaa ku geeni doona insha Allah dalka xagga markaa tagno, group badanaa haray.
Maasha Allah.
Oo dowladda
May markaa baxaysa waa isla soo hadlaynaa insha Allah.
Halkee degantaa Farxiya, London mise Yurub?
Waxaan deganahay abaay Bristol aan deganahay, Bristol gobol oo Bristol la dhahaan deganahay. London 2 saacadood u jirta, 2 saacadood uu u jiraa.
Okay, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa.
Laakiin waa soo wada hadlaynaa aniga adiga, waa soo wada hadlaynaa aniga adiga insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dalkana inaan u wada shaqayno Ilaahay dartiisa, dalka aan ugu wada shaqayno waa wax naga wada go-an dhammaanteen. Waa inaan dalkeena aan u shaqaynaa oo wiilasha madaxda ah aan dhiiri gelinaa oo waxay qabteenoo wanaaga aan bandhignaa oo aan wiilasha nidhahnaa cid idinkama fiicna, because shacabka aa ujeedid dowladda ayagaa dhiiri geliya. Waa inaan madaxdeenna aan dhiiri gelinaa, waa inaan madaxdeena dhahnaa cid idinkama fiicna, waa cid ka fiicanba lama arko. Waa inaan madaxdeenna u sheegaa meesha wanaagsan ayna geeyeen, ayaga iyo ilmahooda raalli Allah ka noqdo, iyo qoysaskooda iyo xaasaskooda iyo dadkooda oo dhan inuu Ilaahay raalli ka noqdaan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaantood waa wada salaamayaa, fareen iyo faamiligaagana waan salaamayaa. Adigana macmac baan ku siiyey. Salaamullaahi calaykum. Adigana sidoo kale, adna Allah ku barakeeya macaan badan.
Maasha Allah, gabdhaheena qiimaha la oo qaayaha la oo wallahi aan aad u jeclahay markay live-ka ku jiraan runta ka hadlo. Farxiyo, guul iyo gobonimo. Walaalaha qiimaha badan halkan ku jirana ha guulaystaan. Farxiya barnaamijka aan caawa kusoo dhaweynaynay oo halgamaa ah oo runtii dalka in badan iyadan u halgantay. Adduunka waxa waaye hooyada waxbay dhistaa, ragga waxbay dhistaan, hooyadana laakiin waa dugsi. Ogaadaya, waxaa loo baahan qof walba oo Soomaali inuu halgamo, uu dalkiisa si qurux badan isagoo halgamaayo uu wax ku tarsado. Dadkii dalka jiray annagaa u maqan, garab bay u baahan yihiin. Dadkii dalka jiray annagaa horyaal u ah, garab bay u baahan yihiin. Laakiin anagii qurbaha markaan soo aadno oo haddana aan ka talin inaan wax dumino, maxaana waxaan nahay ma jirto. Waxaa laleeyahay dhibkiini nagala noqda, waxaa tihiin ma laha. Laakiin waxaan ani aaminay maanta markaa waddankayga hooyo tagay inay nagu xisaabtamayaan.
Waa ogaa marka hore, laakiin waxaa indhahayga soo saaray inay noo baahan yihiin, in nagu xisaabtamayo, inaynu aan u baahanay inaan garab istaagno, inaan mooralka u dhisno, inaan wanaagga kala shaqeyno. Dadkii oo dhan qurbahay soo aadeen, waddanku waa empty. Aaw dadkii lahaa? Dhulkeena dhan way banaan yihiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Ku noqo dhulkaaga, garab istaag haddaad awoodid. Waa ogaa hooyooyinka carruurtii baa wax u dhiganaya iskuul, in carruurtii baa qaarkood jaamacada ku jiro, carruurtii baa ka yaryar. Waan fahmi karaa, hooyaan ahay, laakiin maalinta awooddaa isleedahay waad tegi kartaa. Dalkaaga u dhaqaaq, bal wax un soo arag, wax un soo arag inuu dalka kuu baahan yahay, inuu dalkaaga uu rabo kuwa dabodhilifka oo cadowga ah inay cagta geeyaan, in horumarka aayaha dalka aad leedahay laga xun yahay, in loo baahan yahay in la garab istaago ciidaada, in dibudhis loo sameeyo, in wacyigelin la sameeyo, inaan u wada dhannahay kulligeen, adiga, aniga, kulligeen uu dalkii noo baahan yahay. Marka walaalaha qiimaha badan, guulaysta idin leenahay meel kasta joogtaan. Qaranka u hiili, madaxda u ducee, maasha Allah, hore u soco. Halgan dheer baa nagala rabaa, insha Allah tacaala. Hees wadaniya idiin shidaaya, kadibna shaayar baa soo samaysanaya. Waxaan rabaa inaynu hantideena qaran ilaashano. Isoo qabo Cumar, maasha Allah, walaalkeen Cumar. Waan jeclahay dhalinyarada qiimaha badan oo wadaniyiinta oo Soomaaliyeed inaan isku ra'yi darsano, waayo adiga iyo aniga kulligan ciid ah naga leh. Waxaan u ordayna waa ciideena, wax kale uma carareyno. Ciideena inaan simano, inaynu diyaarada helno, inaynu lacag helno, inaynu habeenba habeen dowladda habeenba waxay qabatay aanu ku farxno. Shalay dowladihi waxbay soo qabteen, kuwan waxbay qabanayaan. Cumar binu Cafuuf, camerada walaal babalaar ka dhig, insha Allah tacaala wuu dhacaya, insha Allah, sidan uu qabto. Marka in lais garab istaago, aan noqono dad hantidooda ilaashado, mar kasto ilaashado. Laakiin haddaa rabti in hantidaada la dhaco, marba gur, marba daar laga dhigto, adigana meesha ka qaaqlaysid, maxaa tari? Meeshaad gaajo u fadhinaynaa. Marka soo maa horumar ma jiraayo ummadda oo dhan. Bishaaro Khaliif, maasha Allah, halgabaa sare. Bishaarooy, ma fiican tahay? Soo dhawow. Adna Xuseen abaayo, soo dhawow. Bishaaro, ma hurdaysa? Had maa soo kacday? Soo dhawow. Cawada waa lagu soo qabanaya haddaad diyaar tahay. Abaayo macaan, soo dhawow. Waxaan rabnaa dalkii dadka in loo garab istaago. Groupkan beenta dadka ka wado dhahayo safiirkii Maraykanka uu Farmaajo arkay, Farmaajo asaan lagu yiri, safiirkana dalka marra ugu dambeysay bilooyin ka hor, Twitterkiisana kusoo qoray, badna shaqo kuma laha, baddeena annaga iskale, cidna nama amri karto. In gabadhii Muna Sharmaana ay yiraahdeen oo meesha ka tagaa layiri, Muna World Bank shaqa ka heshay, madaxweynihii soo wacday, waxeedana waa u diyaar, dacwadda waa la akrinaa kaliya, looyaradeena waynu haysanaa. Meel kastay galeen, halkaa, halkaa, halkaa. Maxamuud Axmed Nuur Tarsanaa sheegay oo asigana kusoo qoray Twitterkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay safiirkii oo noo fadhiyeyna Brussel asna uu ka hadlay, wuu sheegay, maasha Allah, in gabadhaas ay shaqo tagtay ee dowladda soo wacday, waxna aan loo baahnayn, wax walbana ay diyaar yihiin, maxkamadana ay laba mar dhacaysa, mar ayaga kee mar annaga. Marka waxaa fiican waxa, maasha Allah, in la fahmo oo mar kastaana diyaar lala noqdo in dalka dadka la difaaco si wixii xaq ah, maasha Allah. Shaare buu soo qabanaya baaymacan yaasi dheh haddaa busy ahayn intaa Cumar sii qabto, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa gabdhaha halgamayaasha ah oo qiimaha badan oo wallahi aada uga halgamo social mediaha, aan jeclahay dalkooda iyo dadkooda inay jecel yihiin, habeen iyo maalay usoo jeedaa inay wax u qabtaan. Marka walaalaha qiimaha badan, okay, iga qaba, marka iga qaba Bishaaro, wixii ra'yi aan ugu darso. Cumar walaal, I try again, insha Allah. Waxaan rabaa dhalinyarada halkaa ku jirto qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto. Dhammaantiina guulaysta idin leenahay meel kasta joogtaan. Walaalaha qiimaha badan, u hiili ciidaada, u hiili caradaada, u hiili dalkaaga wanaagsan, dowladaada wanaagsan, garbay kaaga baahan tahay. Maalintii madaxweynaha uu qudbeynayo oo la suraya taalooyinka SYL, wuxuu yiri dhalinyaradan aan hadda saarnay taalooyinkan, dhalinyaro waxay ahayn wadaniyiin ah, idinkama aqli badnayn, laakiin waa idinka wadansanaayeen. Macnahaas waxay tahay waa isku age in lagu dhiiragelay dhalinyarada maanta, aanan ka dhahayo ha laga siiba iyo hala dumiyo, waxaas aynan eegin, ay u jeestaan qarannimadooda. Midka dhahayo ha laga siibo waxaa laga yaabaa inuu wax xaaraan cunay, inuu kelmadoo ka hadlaayo aan xaq ahayn, inuu dambi hore usoo galay. Marka runta loo hadlaayo uu taalooyinkaas aasadiin uu luuqa ugu galaa. Taariikhda waxa waaye, taariikhda waan u baahannahay annaga inaynu taariikhdeena aynu surano. Ma hayno cid ay ka hadasho, umana baahnin. Taariikhda annaga iskale, cid ogama baahnin wada hadal. Hadday xaaraan ka baqay, maxaa dalka intaas sana la dhacay looga celin waayo? Meeqa sana la fartaysanay dalkan oo macdantiisa la iibsaday, badihiisa oo dhan? Annaga waxaa noo keenayaan Soomaali ha guulaysato. Haye Bishaare, qabo, kusoo wacaya. Soomaali ha guulaysato. Walaalkeen qaaliga ahaa Cumar, adna camerada hagaaji waa ku second adiga call I tried, marka wuu ii hagaagi waayo, kugu soo noqonaya insha Allah. Maxamed, soo dhawow. Dhammaantiin guul. Bishaare uu kaa go-aaya abaay, ma aqaano Soomaali camerada miya? Ahaa, okay.
Okay, I try one more, insha Allah. Baayo, Ilaahay idinkii. Walaalaha qiimaha badan oo qaayaha badan oo Soomaaliyeed, yaan biibsi nigala dhigin waxyaabahay rabaan shacabka in lagu wareeriyo. Hadday runta ka hadlayaan, waddankeena markii la dhacaayay, dadka la dilaayay, ummadda baaba'aysay, hantida qare la dhacaayay, taalooyinka la siibanayay, annaga dadkeeni shaqo la-aan iyo dhibaato, maxaa dalka loogu hili waayo, loo hadli waayo oo loo dhihi waayo dadka dilna xaaraan waa oo hadda loo leey xaaraan waa? Because horumarkaadaa la rabin, soo maaha? Baarlamaankana chance uu ku hel inuu fadhiisto. Wallahi waa wixii lawada uleyn jiray, ayagay u taallaa miisaaniyadday hayaan. Annaga shaqo shuqul noogama jiraan. Wixii qarankeena ka hor yimaado iyo horumarkeena ummadda Soomaaliyeed mana baahna annaga inay annaga nacaburiyaan. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Habeenba meel bay noo jiidinayaan, qarankeenay duulaan ku yihiin. Guuli guul, maasha Allah. Bishaaro uu u qabsami waaye, ma aqaan caawa waxa qaldan. Waxaa laga yaabaa kaamirada ka xiran. Okay, guuleysta waa lugooya. Adna sidoo kale abaaye. Qaran dumis Ilaahay ha naga qabto. Adduunka waxaa la arki jiray mucaarad wax dhiso. Waxaynu aragnay dad mucaarad la baxay oo dalkooda iyo dadkooda cadow ku ah, oo ciidooda cadow ku ah, oo waxa kastoo dowladda horumar keenta cagaha kaga dhegan, oo wax kastoo wanaagsan dhibaayo, oo xasuustii dalka maanta la keenay, taariikhdii dalka oo loo baahan yahay dhalinyarada maanta dadka dhibaayo aan garanayn, oo la doonayo dhalinyarada in la waalo, in ay arkaan halgamayaashoodii siduu juhdi ay u geliyaan iyo xoog ay waddankooda u jeclaadaan. Ba dadka diidan ka waran? Aniga aakhira halkay noo jiidaya marka dadkaas ee maanta ka dulmeeraysanaya haa diinta diina diinta diinta ma diinta maxay ku tiri? Dadka dilmay kugu tiri. Marka dadka laay, xaaraanta cun, beenta sheeg, taa diin maa dhigaysa? Marka Soomaaliya ha guulaysato, kuwaasoo kale niyadiina iyo idinka wasaqaynay. Guul iyo gabani meel kastaa joogtaan, qarankiina u hiiliya, dalka iyo dadka markasta u taagantihiin horumarka ayaha ummadda Soomaaliyeed. Guulaysaa idin leeyahay. Bishaar waa qabsami waaye dhalinyarada marka jaana siinaya, insha Allahu tacaala. Walaashin qaalig waan jeclaan lahaa Bishaare Qaliif inay wallahi halkaas ay ka qayb qaadato, waan jeclaan lahaa. Jiijo caynte walaashin, maasha Allah. Abaayo Jiijo, soo dhawo adigana halgamaa sare. Okay, Cumar baan ku celinaynaa. Jiijo, ma adna bis maa tahay? Ma ku soo qabtaa? Gabdhihii wadaniyiinta soo galeen oo halgamayaasha ah caawa. Cumar, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhawo, habeen can wanaagsan.
Ana habeen wanaagsan adigii daawadayaasha, waan salaamaya.
Maasha Allah, waa kaa qaadna walaal, soo dhawo.
Maasha Allah, horta barnaamij aad u wanaagsan baa wadaa kolley adinka iyo dumarka Soomaaliyeed. Kolley intaan halkaa ka dhegeysanayo, kolley wax badan oo danta Soomaaliyeed baa ka hadlaysan kolley, adinkoo weliba xaawoleydii Soomaaliyeeda.
Maasha Allah.
Marka halkaas unbaa idinka arko, waxun baan siri kolley ummaddu markay wanaagga dadkooda la rabaan.
Ha, waa sax.
Codkaygu si fiican waa maqlaysaa, soo ma?
Clear codkaaga, maasha Allah. Cumar walaal, soo dhawow, maasha Allah.
Marka kolley waa barnaamij aad u wanaagsan. Kolley qofku inuu ka hadlo wixii dantiisa u dana, mustaqbalkiisa u dana, oo ay kow ka tahay dee inuu xuquuqda aasaasiga ah uu doonto meel kasta uu joogaba.
Waa sax.
Taasna had iyo jeer aale qofku sumcadiisa iyo sharafnimadiisa iyo wixiisuba waxay had iyo jeer aale ka bilaabmaan hooyada.
Waa muhim. Maasha Allah.
Qofkuna haddaanu hooye haysan, waxaa ogtihiin siduu hooye la-aantu waa mushkilad. Marka dowladnimada laydin sheegaya had iyo jeer aale waa hooyada un, oo qofka hadduu hooye leeyahay guri wanaagsan buu kasoo toosiyaa, meel wanaagsan, wax wada wanaagsan. Laakiin haddaan hooye lahayn, waxaa adkaanaysa inay wax kastaaba ku adkaadaan nolosha.
Ha, way adkaan.
Marka Soomaaliduna kule dee markii dowladdu burburtay waxun baan noqonay wadaa hooye la-aan baa nagu wada dhacday.
Dadaa hooyo la
Marka wax badan baa inaga khaldamay. Haddii laakiin maanta aan isgaranayno weli waxbaa inaga khaldan, kolley waan fahansanay inay wax inaga khaldan yihiin. Horta wax loogu mahadnaqo.
Waa sax.
Kolley dee kuwii waddankeena burburiyey ama cadowgii xilligeeda jiray ama kii gumaystaha ama kuwan imanka gumaystahan cusub ee casriga ah ee imanka, dee kolley waxaan filayaa berigii hore gumaystihii berigii hore qorigii waa laga soo gudbiyey, maskaxda imika waxaa la marayaa gumaystihii caloosha imika la marayaa, oo qofku waxa jira income yar baa dee xoogaa yar baa lagu siinayaa, deetana waxa lagu odhanayaa waxaa adigu noo qabo.
Caloosha.
Marka waa qof berigii hore, laakiin waxa dhici jirtay Qofka ama xoog ama wax ama cilmi ama waxbaa lagu qabsan jiray, laakiin marka cilmigaas ugu dhamaaday, intaas labadaas way soo dhamaaday. Marka imika adduunyada joogta, imika dadkan jooga, imika waxaa lagu qabsanayaa, waxa lagu leeyahay bisha halkaasaa lacag lagu soo dhigaya, intaa qaado, nala shaqee.
Haye, ciidaadii carradaada iyo marka maaha waa la shaqayna.
Marka Waa dee waa nala shaqee. Marka waa kii gumaysigii caloosha la yidhaha. Marka qofkuba dee wuxuunbuu danaynaya waxoogaagaa yara dhowrkaa kuna soo qaadanayo. Haddii wax la qabanayo oo kale, dee qof kasta intaasuu danaysanaya. Marka kolley Soomaalidana way ku badan yihiin sida aanu aragno. Marka Ilaahay kuwaana ha inaga qabta baan leeyahay oo dee waayo danteenana ma wadaan, dan kalena ma wadaan. Macal qofku hadhow macal waxaas markuu ka dhamaaday ila waxaan qofkan waxaan ku siinayaa dan buu kaa leeyahay, maanta dantaa kaa dhamaado wuxuun baad dib ugu soo noqonaysaa, kuwii Soomaalidan baad dib ugu soo noqonaysaa.
Laakiin Cumaro, maxay tahay daciifnimada nooca? Annaga raggeen waxaa lagu yaqaan rag adag oo geesiyaal oo iimaan leh oo qadarin leh oo ciidooda carradooda u naxo. Annaga noocaas maba ahaynba rag. I don't know waxa shoog ugu haya aniga taas waa.
May daciifnimadaas horta walaal waxay imanaysaa kulley dee horta marka la eego dee horta ummadaha dowladaha ama ummadda Soomaaliyeed oo kale marka la eego, horta maaha ummadda in badan dowlad haysato oo adduunka iyadoo wax fahansan wax ka burburan ma nihin, laakiin waxaan ummad in yar oo ayaamaha gumaysi ka soo baxday oo in yaroo kooban wareegtay, dabeetana markii dambena cadowgii marka hore uu ka soo baxay, haddana mar labaad si kale ugu qallibay. Marka wixiinoo dhan baa wax iska tahay kulley dee waxaan aynaan malayn karin, saadaalin karin oo kale. Wax kasta soo socda, waxaa soo socda. Kii shalayta shanta inoo qaybiyey, maanta 50 sano ka bacdi ama 40 ama 60 sano ka bacdi, hadduu shalayta 1934-kii ama 1920-kii hadduu ku fekeray inuu ku qaybiyo shan kuu qaybiyo, ama 88-kii iyagu buwaatooda 1888-kii baa la yidhaha xilliga ay ikhtiraaceen inay la yidhaha marka laga sheekeynayo 1888, 1988-kii baan leeyahay. Haddii uu xilligaa ka fikiray inuu shan kuu qaybiyo, 2020-ka ama 2025-ka, halkaa qarni, labadaa qarni aduu ku dhowaadkaa kulley inuu baddaada ama baddahaagana shan u qaybiyo kulley way imanaysa.
Waa wuxuu ku
Waayo qofkii kaagama hadhin intaa.
Kaama haraya.
Ha, waayo shalayta markuu shantaa kuu qaybiyey, what's next baa ku xiga moogta.
Hantidii.
Had iyo jeraale nimankana waxay fakeraan iyagoo had iyo jeraale dadka reer galbeedka ama wadanadan dadkan adduunka waale ee dhakada yar leh kolley waxay iyagu ka fekeraan 50kii sano ama 100kii sanoba in ay wax ka bedelaan oo 100 sano ka bacdi iyagu halkay u guurayaanna way ogyihiin, halkay kasoo guurana iyagu ogyihiin.
Weji kale u
Marka inagoo kale waxaa dhacaysa dee in 2025-ka in baddeena muran la geliyo. Maaha wax imaka ay imaka inagu cusub oo iyagu ay samaynayaan maaha, laakiin waxyaalaha ay waxay qoreen 50 sano ama 60 sano ka horba waxa u soo qorneyd xilligaa marka la gaadho dad noocaasa waa inaan samaysanaa, dad noocaasa iman doona, waa in sida Alla inoogu shaqeeyaa, sida ay sida. Marka maaha
Dooni kala foga insha Allah waxay is yiraahdeen waa, laakiin waxaan soo wadno iyo wixii Allana siin doono insha Allah Ilaah baa noo helin doono. Dee kolley waxaa
May taa waa tii taas xagga Ilaahay horta dee mar kastaba wixii khayrun baa laga fisha xagga Ilaahay, laakiin waxyaalaha dee me ixtimaalka had iyo jeer qofka uu saadaalin kara waxa weeye dee xilligaa qofkii shanta ku fikiray 2025-ka adduunka casriga teknolojiyadda la gaaray Wax kalena wuu ku fikri karaa.
waxba kuma aha. Laakiin meelihii laga soo galaa waa inaan iska xirnaa, Cumarow. Waa dadkii noo jeciyey basashinada waxa keenay inaynu tiir adag isaga xirnaa. Sida dalka hadda indhaha loogu soo jisto loogu halgamaayo, ummadoona waa inay u kacdaa, waayo dal dadkiisa nool yahay lama qaadan karo. Taasaan aaminsanahay.
Wallaahi horta walaal adoo horta soo taagan inta badan lagu qaadan maayo, laakiin siyaabaha lagu qaadanayo waxaa ka mid ah dee siyaabo yaroo fudud oo aanu qofku aanu dareemin in la qaadanayo iyo in kale. Iminka adduunyadu waaba la sahlo, keligeena dee maaha. Iminka adunku waxaa ka hadlaysaan bad la qaatay, wadano dhan oo taagan baa iminka arkaysa. Iminka haddaan meel yar dhow kaaga soo qabto oo kale, adu waxaad ka hadlaysaa badda Soomaaliya iminka intaasoo kun oo kilomitir la isku haystay, laakiin 10kii sano ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeeyey wadano dhan oo muslin ahaa oo taagnaa oo haykal dowladnimo lahaa oo maamul lahaa oo madaxweyneyaal lahaa, adinkoo arkayo telefishinada ka daawanaya inta saa gebigoodaba loo qaaday ee sidaa loo afrogay.
Way jirtaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Ma fahan? Iminka Libiya oo kale kasoo qaado, Libiya oo kale labadii kun iyo waxay ahayd tobankiiba waxay lahaayeen ilmaha yarow dhashay, ilmahu uu sii dhalo adeeg, ilmaha yarow dhashay Ilmaha uu sii dholaa bangiga lacag u tallaabay lahaa 2010-kii. Maanta mee?
Ilaahay muse qadarin, way dhacday, qadar Ilaahay, maanta hawaday ka baxeen.
Waa qadar, laakiin kolley dee waxyaalahaasoo kale markaad aragtid Weliba saasaan nahay malaa dad adag oo waxaan u malaynayaa dee xagga Ilaahay kolley xagga samada mad kasta inoo furan, dad ducadeena la aqbalaa jira.
Baad leedahay.
Laakiin waxyaalaha adduunyada kale lagu sameynaya marka aragtid, Ciraaq oo kale meeday, meeday Yaman meeday, ma fahan?
Meeday.
Marka kuwaasoo kale aragtid, markaad aragtid waxaad soconaysaa, wallahi ni taadu mala adaaba saasaabaad ku tahay mala adigu qof
nasiib badan tahay.
Saasaad ku nasiib badan tahay.
Maasha Allah.
Haddana nasiib badnaantaasu dee haddana laysma siiyo had iyo jeer nasiibka inuu kula shaqeynayo oo kale lama aamino, oo waayo nasiibka dee wax xagga samada ka yimaada.
Laakiin ummadda waxaa laga rabaa, maadaama dhibaatadan ay socotay, aynu u jeedno in meesha duulaan iyo ay u jeedda baddii iyo howlihii, inay dhexdooda ay isa helaan sibood tiro badan, shacabka Soomaali meel kasii joogaan, taasaa muhiim ah.
Laakiin Wallahi horta taasna waa muhiim in shacabka Soomaaliyeed laga helo taageero oo in waayo waxyaalaha qaar waxaa jira haddii lagu kala qaybsamo oo kale, haddii maamulka iyo siyaasaddii laisku heshiin waayo, laakiin aan ku heshiin weyno waxyaalaha dhacay waxa weeye waxaa kamid ah inaan dee dhulka iyo badaha iyo waxaasoo dhan waxaan wada leenahay, laakiin waxaa laga yaabaa kursiga qofkii dee inay koox gaar u aragtay inay tahay annaga kursigaasna annagu xaaraan buu naga yahay oo dee ma gaadhino, waa kama tanaasul.
Walaal waa u xareeyay habeenkiisu helaya, laakiin haddaynu kulligeen sibood garayna, I believe qofku maalintuu doonu tagay kursiga, laakiin inagii baaba tafraaruq ah oo nagala faa'iidaysanaya ta anaga.
Laakiin Dee waa run, inagoo laynaga faa'iidaysanaya kolley dadkana had iyo jalaale inta inaga inaga gashay inaan dowladda u shaqeyno oo kale ama u shaqeysa iyaga, waxaa jira intaa in ka badan oo ka mida oo ka shaqeynaysa adiga burburkaagii inaan jirin qofka Soomaaliga inuu jiritaankiisa noocu doonaba ha ahaadee ayaa jira, oo cid kasta leh, culimo leh, siyaasiyiin leh, maxay kale, dhakhaatiir leh, sirdoon leh, xildhibaano leh, ayu nooc bulshada nooc kasta oo iminka maanta laga soo helayo. Waxaa jira dad dadka kale dhanka kale against ka ah, dadkaasoo xag kale u shaqeynaya. Marka way dhacaysaa. Weliba iminkana waa la ogaado waxyaalaha la tijaabiyo waxaa kamid ah berigii hore qofka waxyaala yaroo simple lagu qabsan jiray iminka, laakiin waxaa la ogaaday dhaqaalaha xagga crisis badan baa dhacay. Marka waxaa la ogaaday inuu qof keliya jeebkaasunbaa xoogaa uun baa muhiim.
Jeebka jeebkeeda haddaa qodato adaaba dhargi doonee.
Jeebkaasna
Waxaa la rabaa in la soomo, dhexda la xirto ilaa in ku gaar.
Dee miyuu rabaa adiga imika, adiga hanaa imika haddaan ku weydiiyaan ku dhahaa meeshaad degan tahay baad lacag ku qaadanaysaa intaasoo kunoo doolara bil kasta, halkaa iska fadhi, waxyaalaha yarar sameeyo, halkaas saas uu soo dhow xoogaha keen.
Walahi abuu.
Waa laga yaabaa haddaan damiirkaagu aanu qof adag aanad ahayn, laakiin waa laga yaabaa inaad
Ahaanteyda jaanisyo badan waxaa sheegaysa tiro badan ay soo maray oo xataa waxyaabo badan laygu yiri aan diiday. Runtii waxaan ka jeclahay Soomaaliya madowdo, qarankayga iyo ciidayda iyo batroolkaygii baan taaganaya aniga, in diyaaradkaygaa soo celiyo, lacagtayda inaan soo celiyo, qarankayga inaynu adkeyno, gobol walba Soomaaliya ka mid ah in macdinteeda loo qodo. Taasaan ka jeclahay intaan noolahay lacag, laakiin waa sanad.
Way jiraan horta dad dee horta muwaadinimada iyo waa wax loo dhashay maaha wax dee layska keeno moogto. Waa wax waxaa keliya aanad helinba waxa weeye muwaadin inaad noqotaa ma helist, waayo haddaad tagtid Maraykan, haddaad tagtid wax lagu oranaa "Are you citizen?" Haddaad Carabaa tagtid, "Anta muwaadin." Haddaad wadanada kale tagtid ayu nooc, waa wax keliya aan la helin. Laakiin marka Soomaaliya joogtid wax lagu odhan maayo moogta.
Hadda kahor waxaan ka imid bishii hore Ilaah baa og farxadda iyo sida aan ku joogay.
Kelmaddaas way kaa
Meeshaan doonaan marayo, ciidankaa mar u tagaa, mar waxaan la hadlay.
Yaa marka
Yacni si baan u dareema, waa ciidayda, waa dhulkaygii. Marka maanta lacag aniga keliya lay siiyey, maxaan ku fali? Kuwa inay noolaadaan aan ka jeclahay, dadkayga inay noolaadaan, dhargaan.
Yaa markaa kolley
Taasa ani muhiim ila ah. I'm looking for money in waxaas la dhaho, laakiin waxaan ka jeclay in macdantii la qodo, batroolkii la qodo, Soomaali dharagto, dhalinta taariikhka lagu jirdilaayo, ay shaqooyin helaan. Taasaa maanta muhiim iya.
Haa, markaa sidaa awgeed dee dadka Soomaaliduna had iyo jeer waa laynagu dhex jiraa. Kulley waxaa inagu badan sanadahan ugu dambeeyey, marka waxaa laynoo soo dhex galay siyaabo badan, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xaggii diinta, hadday noqoto xaggii siyaasadda, hadday noqoto ayu nooc kasta, imika oo laynagu jiraa. Marka kulley waxaa adkaanaysa, waxaan u malaynayaa imika waad maqasho berigii hore oo dhan, anigu kulley qof yar baan ahay, laakiin xilliyadii hore dowladahan dowladihii ka horreeyey ma maqli jirin Ereyga odhanaya musharax hebel wadan hebel baa wata oo ereyaan ugu cusub imika weeyaan.
Waa wax noo yimid baryaha dambe.
Waa wax inoo yimid, laakiin kuwii hore maca moogtahay ma jirin.
Jiro walaa dad isjecel.
Wuxuu qofku ciduu doonaa ha wato, laakiin sidan loo garanayo lagu leeyahay haa kaamiya ahaa wadan hebel baaba isaga uu ka wataaba five star uu ka yahay isagu waaba naymarka wadan hebel kan kale miya.
Ishabda burbur markuu dhaco
Marka waxyaalaha dee jira ee qofku uu dareemayo, laakiin imika matalan oo kale imika qofku, laakiin marka uu macal qofka siyaasiga uu aaminsan yahay mabda iyo wadankiisu aaminsan yahay, waxyaalaha dhacay waxaa kamid ah iminka maalin dhawood oo kale waad ogeyd Tunis waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday. Tunis wadanada dee wax iska ahaayeen dadka dictatorka iska haysteen muddo badan, dadkoodu dhibaataysnaayeen, inkastoo haddana dee wadan jiray oo dowladda oo uu jiray ahaa. Haddana maalin dhaweed markii doorashada waxaa dhacday dhowr nin oo musharax baa isugu yimid doorashada. Markay isugu yimaadeen waxaa dhacday musharax musharaxiintii kamid a waxa laba kamid a miyaa adigu ayaa wax lagu helay iyagoo ololihii ku jira doorashada ayaa waxa lagu helay musuqmaasuq. Marka mid kaloo ka mid a musharaxiinta oo laakiin isagu diiday markii hore bulshada hor imanaya, wuxuu yidhi anigu telefishinadana laaluush ma siinayo, saxaafaddana laaluush ma siinayo, kuwa tijaarta ee hantidooda doonaya inay ugu taageeraanna aniga lacag kama rabo, waxa igu filan buu yidhi dadka reer Tunis dhalinyartooda ayaa igu filan.
Maasha Allah.
Qaramaadka ay soo ururiyeen. Deetana adigu laba nin oo ka mid ah adigu musharaxiinta la tartamaya la xidhay iyadoo doorashadii socota.
Lagu helay.
Waa la xidhay. Qays Saciid wuxuu sameeyey go'aan cajiiba oo macal mararka qaar haddaa macal qofku ninka siyaasiga had iyo jeer aan mararka qaar qofka dee muwaadinka rasmiga oo qofka u fekera macal qofka kula dhashay ee walaalka ah hadduu dhiban yahay dhibtaa kaga faa'iidaysan. Wuxuu sameeyey labadii nin musharaxiintii kale markii musuqmaasuqa lagu helay wuxuu yidhi doorashada isku mar baan wada gelinaa, iyaguna inta ay ka laga caddeynayo musuqmaasuq ka caddaanayo ee lasoo deynayo anigu waan sugaya doorasho keligay, sanaaduuq cidla laga dhigi maayo.
Walaa wax waxnaan wanaagsan u sameeyey, maasha Allah.
Wuxuu sameeyey marka shacabkii kale nimanka kale u dooran lahaa waxay arkeen ninkan ilaa dee halka uu gaadhsiisan yahay muwaadinnimadiisu in macal qofka kale walaalkii aan isagoo dhiban inuu ka cararo wax ka qaado.
Uu waxelaya waa kaa waa muwaadin inuu muwaadin isu yahay, maasha Allah.
Haa.
Anaa badan buu leeyahay.
Kuwa kale macal taageerayaasha dadka kale waxay dhahaan wallahi qofkaas waa qof keen u baahnay, waa kaasoo kale isku keen wadi kara ee macal dareemay ninka siyaasiga ee anigu haddaan imika musharax ahaan lahaa oo kale dee ninka ila dhashay caawa ama ila sharaxan oo kale haddii god lagu rido haya baan odhan lahaa intaan soo fuuli lahaa moogta waa caqligeena isugu badan yahay moogta.
Ah, that's true.
Ila kursiga berito kaa dhici karaa imika waa adoo anoo kale la idhaa niman baa kula sharaxan ama dumar baa kula sharaxan jeel baana la geliyay, maxaa odhan lahayd?
Ama
Dee sii haya baa odhan lahaa inta anugu aan soo baxay.
Si hay.
Laakiin isagu muxuu aamin Isagu muxuu aamin dee mee dadka qaar baan ka wada anugu sidaynoo kale dhaqankeenoo kale muxuu odhan lahaa ama dee wadanada sida lagu yaqaanaba ma dhacdo in dee libaax laysku soo dee la yidhaa may waan sugaya intu soo toosaya moogta.
Mise waad sugi lahayd? Dadka qaar way Ma sugaan.
Isagu wuxuu sameeyey Wuu sugay ilaa ay intay kasoo baxeen.
Inuu guddiga baajinin.
Markay kasoo baxeen ilaa taageerayaashii kale iyaga taageersanaa waxay dhahaan niyow kuwanaanu taageeranay waana mahadsan yihin, laakiin marka la eego ra'yiyan iyo caqliyan iyo Reer Tunisnimo ahaan ninkaasaan codka siinay waana sidii ugu wanaagsaneed kusoo baxay.
Taageerayna. Nambarkiisii muxuu helay dad badan markii lagu leeyahay wanaaga always samee.
Haa.
Taasaa keenaysa laakiin.
Marka inaguna haddaan wanaagga sameyno oo had iyo jeer ale waxaa jira inaguna haddaan wanaagga sameyno oo aanu iska dayno matalan oo kale danigu waa shay cajiiba oo Ilaahay diintiisa in badan kaga warramay. Baan waxba odhan baa waxaa la odhanayaa waxaasuu yidhi ma fahan. Marka waxyaalaha iminka inu jiri jirin waayo had iyo jeer dadka cadow waxay kaga faa'iidaysanayaan markay kana qaybtaa tashuushkaasaa ugu furaan, kana mid kale ku furayaan, kan mid kale ku furayaan. Markaa saddexdaa qof ee wada shaqeyn lahaa ma kala shaqeyn karaan, waayo saddexda qofba midba waxbaa loo dhiibay, ma fahan. Iminka inagoo kale waxyaalaha iminka arkaysa oo kale waxaa kamid ah waxaa oranaysaa badii baa caynkanoo Ilaahay khayr dee gacanteena uga caynkanoo mid baa odhanaya ni baddaas furaheena way ka baxday.
Qadar Ilaahay.
Ama wuxuu
Ilaahay agtiisa eber ma ahe. Waxa fiican dayirada quickly ama fiicno Markasta waxaad adaa iskale baryada Ilaahayna wad, adoo wax kasta og ba haddana still waxaaga is waxaaga.
Ama waxa uu soo qorayaa FIFA Kenya oo kale uu odhanaya oo kale waa qof kula dhashay ama waa walaalkaaga oo kale ama ma fahan, laakiin waxaanu garan waxaanu garanay
Habeen iyo tahay qof soo haddana support garaynaya shisheeyaha. Maxaa waxaas ku keeni kara? Ani 100 mara isweydiiyey. Ani ma awoodo qofka si kastaa u necbahay inaan xumaha dadkayga ka taliyo, aan dad kale kaga taliyo oo shisheeye kale aan garab siiyo.
Haa, kolley waa waxyaalaha ugu badan kolley ka mid ah bulshadeena oo laakiin waxaan filayaa kolley gacmo shisheeyaa ku jiro waxaasoo midhan. Kolley waxaan malanaya dad caadi ma soo qoraan.
Koley lacago baa la siiyaa qarankiina, waxaa la dumiya sidan dhaha social media, laakiin I'm very sorry, 1 billion caawa haddii la siiyo, waxaa ka xigaa qaranka ku istaago, ciidayda, shacabkaygoo shaqo helo, batroolkooda loo qodo, badayda helo. Marka alxamdulilah, dadka isku habni ma aha ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah waa rajeynaa insha Allah.
Ilahay idankii.
In insha Allah adigana khayr baan ku rajeynaya waana
Insha Allah, aada kaaga mahad celinaya dhiirigelinta ummadaada qiimaha badan. Guulaysaan kule walaal macaan, soo dhawow, guuli gobonimo. Maasha Allah, wiilasheena Ilaahay haddaay halgamayaasha oo dalkooda jecel, walaalaha qiimaha badan, dhalinyarada Soomaaliya, raggeena Ilaahay hadaayo, gabdhaheena Alla hadaayo. Markasta Soomaali dhibkeeda qof kasta wuu dhibsanaya, wuxuu jecel yahay dalkiisa inuu hagaago, dalkiisa wanaagiisa, horumarkiisa, aayihiisa. Waxaasna waxaa keenaya jirka. Waxa waaye qofka markuu jirkaaga yahay ama dhiiggaaga yahay, dhibkaaga waa dhibkiisa, wanaagaagana waa wanaagiisa. Maasha Allah, soo dhawaada idin lena meel kastay joogtaan, walaalaha qiimaha badan, guul iyo gobonimo. Soo dhawaada idin leeya insha Allah tacaala. Lifeka in yar kadib waan ka baxaya. Walaalaha qiimaha badan, guul iyo gobonimo. Ciidayna u hiiliya, caradiina u hiiliya, qarankiina u hiiliya. Soomaali qof kastaa ku harsanaysa maanta qaranka markuu hagaago oo xuduudaha la dhiso. Soomaali everywhere waa nabad. Dad waxaynu nahay stronga ah dalkooda iyo dadkooda ilaashado. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada. Soomaali ha guulaysato, guulaysta idin leenahay. Qofkii la doonaya in lasoo qabanaya gacanta soo taago. Computerka waaba iga damaaya, bismillah. Guulaysta idin leenahay, guulaysta. Hees oo wadaniya idiin shidaa idiin soo noqonaya. Maxaa loo baahan yahay? U hiili qarankaaga, u hiili ciidaada, u hiili, u hiili dalkaaga iyo dadkaaga. Soo dhawaada dhalinyarada cusub oo gadaal kasoo gashay, walaalaha qiimaha badan Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Walaal, aynu ka talino aayaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka inaynu hagaajino, inaynu noqono dad sida dadkii hore qiimaha lahaa. Burburku ha kugu dhaco waddankaaga haduma, laakiin siir dadkii baynu nahay, dadka isku dhiiga, isku damiira, isku danqado. Waan fahmi karaa markuu burbur dhaco dadku way kala qaybsamayaan, qaar gumaystay way shaqeynayaan, qaar waa jaajoosiin, qaar wanaagii diidayaan, because way dhala rogmeen dadkii. Dadka qaarkoodna waxaa ka xoog badiyo waxyaabaha hortaagan in ay runta sheegaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali oo idin inay xaqa ka wada hadlaan, aynu noqono dad isku hiliya markastaaba. Guuleysta idin leenahay, soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Yar suga. In yar kadib waa idinku soo noqonaa walaalayaal, waa idinku soo noqonaya insha Allah, lifeka kusoo noqon doonaa. Kheyra idin rajeeye, soo dhawaada. Waa beeshka Midnimo Qaran oo markasta idinkaga soo tabinaynay hagaaga halganka dalka iyo dadka, ciidda iyo carrada, xuduudaha, badaha, aynu u wada halgameyno dhammaan shacabka oo idil. Habeenka idiin wacnaada, isku soo noqon doonaa, waan kusoo noqonaya lifeka insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada.